Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayri Naysaburi raximah allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu nadr. Nadarkiibuu ku saabsan yahay. Nadarku waxaa la yidhaahdaa qofka inuu isku laasimiyo waxaan laasim ku ahayn, oo isku waajibiyo waxaan waajib ku ahayn baa nadar la yidhaahdaa. Waxaasaa korkayga ah, sharad bay dhahaan Soomaalida, sharad baan galay, ama waxaasaa maaragtay samaynay hadduu Ilahay waxaa ii sameeyo oo kala weeye. Nadarku qaybuu u qaybsamaa. Qaybta dadka fuliya la ammaanay waa qaybta la yidhaahdo annadru bidaaca, nadru daaca. Man nadara an yudiica allaha falyudichu. Qofkii Ilaahay inuu adeeco ku nadra ha adeeco. Kaas marka waxaa weye in la oofiye laazim weeyaan. Waliyuufuu nuduurahum bu Ilahay leeyahay, yuufuuna binadri. Waa lagu ammaanay dadka wanaagsan inay nadarka oofiyaan oo ay ilaaliyaan, oo waxay dhaheen waan samaynaynaa hadduu waxa aan hello ama ay idlaaqaan, nadarkaas in la oofiyo waajib buu noqonayaa. Haddiiba lagu shay lagu xidho, shardi lagu xidhana oo lasii adkeeyo oo la oofin waayo, waxaa ka ratibanta dembi iyo calaamaatu nifaaq ka mid ah. Markuu Ilaahay ka hadlaayey qoladii munaafiqiinta ahaa, waxyaalahay ku mutaysteen nifaaq ah, wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Waxay dhaheen Ilaahay fadligiisa hadduuna siiyo waanan sadaqaysanaynaa, saalixiintana waan ka mid noqonaynaa. Falama aataahum min fadlihi bakhiluu watawalluu canhu mucriduun wahum mucriduun. Markaasay jeesadeen markii Ilahay fadligiisa uu siiyey. Ilahay wuxuu yihi faacaqabahum nifaaqan fii quluubihim. Qalbigooda nifaaq baa lagu tuuray, ballantii ay ka baxeen iyo cahdigii ay buriyeen iyo nadarkii ay oofin waayeen daraaddeed. Marka nadarka koowaad nadru daaca baa la yidhaahdaa. Nadarka labaadna waa nadar ka soo horjeedo, nadaru macsiya, inuu qofka ku nadro wax Ilaahay uu xaaraan ka dhigay oo Ilaahay uunan ogolayn oo macsiyo ah. Oo wuxuu yidhi lilaahi calaya an afcala kada, wax xumaanoo sheegay, khamraan cabiibuu ku nadray, ama muxuu ahaa zinuu ku nadray, ama dilbuu ku nadray, ama dhac iyo tuugannimo. Waxa asagaa waxaa la dhaha nadru macsiya. Man nadara an yacsiya allaha falaa yucsih. Qofkii Ilaahay inuu ku caasiyo ku nadra ma caasinayo mana oofinayo, nadarkaasi la oofin mahayo. Nadarka labaad waa nadru alkaraahiya, wax karaahiya ah oo makruuha ayuu ku nadray, iyaduna waa sidoo kale la oofin mahayo. Nadru ibaaxa, shay iska mubaaxa oo bannaanaa buu ku nadray. Maxaa ka ratimaya ee culummada isku hayaan? In kafaaratuhu kafaaratu lyamiin baa imaan doonta, isagiyo nadarka mutlaqa ah oo qofka wuxuu iska yidhi lilaahi calaya nadrun, nadar baa korkayga ah buu yidhi, sharad. Waxa uu ku nadray muna sheegin inaan tukado, inaan soomo, inaan sadaqaysto, midna ma raacinin. Nadru mutlaq baa la yidhahdaa. Ka asagaa kafaaratuhu kafaaratu lyamiin. Nadru lijaaj baa isagana jira, walqadab. Qofka cadho waxay ka keentay ama qof uu ka reebaayo ama wax uu ku amraayo, cadho daraaddeed buu ku nadray, kaa asaguna la oofin maayo, laakiin kafaaratuhu kafaaratu lyamiin ay bacdu ahlilcilmi qabaan. Qaarkoodna waxay leeyihin waa laqw. Baabu lamri biqadaa'i nadri, nadarka in la oofiyo ayaa lays amray, oo qofka uu la imaado wixii uu ku nadray hadduu nadar u daaco yahay weeyaan. Ma aha nadar oo dhan qaraabadaada inaad goyso haddaad ku nadarto, ama aad tidhaahdo hebel iyo heble iyo kada iyo ma salaamayo ma hadla aad ku nadarto, arrimahaasoo kale kuma jiraan. Waxaa weeyaan la oofin maayo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi wa Muxamed bn Rumx bn Muhaajir qaala akhbarana Leyth xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba bni Mascuud wa can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, annahu Cabdullaahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi istaftaa Sacad ibnu Cubaada, Sacad bnu Cubaada radia allaahu canhu, saxaabi jaliila weeyaano ansaari ah, sayid alkhasraj. Nimankii ansaaru rasuulillaahi laba qows bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Qolada reer Khasraja waxaa suldaan u ahaa ama ugaas Sacad binu Cubaada, reer Awsna Sacad binu Mucaad ayaa u ahaa. Marka Sacad binu Cubaada radia allahu canhu wuxuu su'aal weydiiyey, istiftuhu waa waxaa weeyaan dalabulfatwa. Su'aal wuxuu weydiiyey rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiguu su'aal weydiiyey fii nadrin, nadar kaana calaa ummihi, hooyadii korkeeda ahaatay. Hooyadii baa nadartay oo waxbay ku nadartay. Markaa tuwufiyad, waana la oofsado, way dhimatay qabla an taqdiyahu, ayadoo nadarkii iyo wixii ay tidhi waan samaynaya aan samaynin. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: fa aqdih canha, ka gud buu yidhi. Hadday sadaqa ahayd sadaqa ka bixi, hadday soon ahayd soon ka soon. Wax allah wixii ay ku nadartay waad ka bixin kartaa. Qofkii dhintay waa laga oofin karaa. Ma waajib bay ku tahay dadkii dhaxalkiisa lahaa mise waajibku ma aha? Iyay culammadu ka hadlaan. Sida ay xoog badni qaarkood ay rajaxayaan waxaa weeyaan inuuna waajib ku ahayn. Leanna haddii la yidhahdo waajib ku tahay in laga oofiyo, macnaheedu waxaa weye hadduu ka tago dembi baa ka soo gaari oo uu ka oofin waayo. Dembigaana wuxuu sababtiisa ay tahay wisri qof kale iyo wuxuu ka tegey in loo qabsado. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa bu Ilahay leeyahay. Qof kale dembigiisa inka qof kale loo qabtay noqon, Qur-aankaana diiday. Marka waa min baab alistixbaab iyo ibaaxa iyo arrimahaasay noqona, waajib ma aha bay leeyihin. Qala xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik xaw xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba wcamr bn Naaqid waisxaaq bn Ibrahim can ibni Cuyayna Sufyaan xa xadaثanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Misri qaala akhbaranii Yunis bnu Yaziid Alayli xa xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali bn Rahawayh wcabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Alasdi xaw xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba, Abu Bakr kaasi walaal yihiin. Xadaثna Cabd bnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwat bni Zubayr can Bakr bni Waa'ilin kulluhum can Zuhri bihada alisnaad wa macnaa xadiidihi. Sanadkaasi guddigood ku warinayaan. Baabu nahyi, waxaa la iska reebay can anadri wa annahu laa yaruudu shay'a. Nadarku waa la iska reebay inaad nadarto oo tidhaahdo lilaahi calaya kada, waxaasaa iga sharda, ilahay hadda waxaasaan bixini, waa manhiyu canhu, waa la iska reebay. Sababtuna waxaa weeyaan inuu qofku u maleeyo nadarka inuu wax keenayo, oo hadduu nadaro nadarka wax ku heli oo sharadka wax ku heli. Arrintuna sidaa maaho. Nadar waxna ma keeno, waxna ma dibdhigo, waxna ma hormariyo. Sidaa weye, qadarka Ilaahay iyo awoodda Ilahay bay wax ku socdaan mooyaane, nadar waxba ma keeno, waxbana ma dibdhigo. Haddana qofka markuu ku nadro shay daacaa inuu oofiyo waa laga maarmaan. Waa shay manhiyo canhu, la ogoleen inaad la imaato. Haddayse daaca noqoto, oofintiisa marka dambe waajib bay kugu noqonaysaa. Wa annahu laa yaruddu shayan, waxba ma radiyo, ma celiyo. Wax kugu soo socday nadar kaa celin mahayo. In shafaaniya allaahu mariidii baa tidhi. Qofkii hadduu Ilahay ii caafiyo qofkii iga xanuunsanaa, Ilahay ii caafiyo, waxaasaan samayn, neef baan gowrici oo waxaasaa tidhi. Qofkaa mariidkaa wakhtigu Ilahay ugu talagalay waa caafimaadi, hadduu Ilahay ugu talagalay waaba dili. Wax nadar ahoo wax hormarin ama wax keeni midna ma jirto. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi waisxaaq bn Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana waqaala Zuhayr xadaana Jariir can Mansuur ibn Muctamir can Cabdillahi bni Murata can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal akhada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu qabtay yowman maalin, wuxuu gudagalay, yani wuxuu gudagalay, akhada macnaa shuruuc weeye. Yowman maalin wuxuu gudagalay yanhaanaa cani nadar, inuu nadarka naga reebayo, naga nahyinayo iyo sharad qofka inuu galo, oo wayaquulu uu leeyahay innahu laa yaruddu shay'a, nadarku waxba ma celiyo, wax kugu soo socday kaama celin karo. Wa innamaa yustakhraju bihi, nadarka waxaa wax looga baxsadaa oo looga qaataa bihi bisababihi min ashaxiixi, qofka bakhaylka ah, qof aan si kale wax ku bixiyeen oon si kale loog iyo sadaqe iyo diyaafo iyo martiqaad midna looga heleen, yaa nadar uu ku nadray uun xoolo looga heli. Keliya maalinta wax laga heli waa goorma? Markuu nadro ba wax laga heli, marka kalese wax ma bixiyo, waa bakhayl. Marka bakhayl unbuu xoolo ka bixiyaa oo khayr iyo wanaag lagaga helaaye, qofkii kale nadar iyo nadar la'aantoona asagu waxaa weeyaan khayrka iyo wanaagga iyo deeqsinimadu waa samaynayaa. Wa inamaa yustakhraju bihi min ashaxiix. Marka qof bakhayl unbaa un nadar wax ku keena oo ama ku nadraaya bal si kale wax ku bixin weydaye, bal ku nadar oo ilahay waxaasaan samayn saa dheh, ama si kale qofka wax looga heli waayo, war waad nadartay, nadarkaada oofiya, wax keen, saa qof bakhayla baa wax ku keena. Ilaan qofka markuu bakhayl yahay, xuquuqdii lagu lahaa oofinteedu ay ku adkaato, wuxuu naftiisa kula jiraa dagaal, naftiisu dagaal kula jiraa. Hamoodin inuu qofkan asagaa in khayr uunan rabin ma aha, khayr bixin inuunan qalbigiisa ku jirinna ma aha, waa ku jirtaa, laakiin Isaga iyo naftiisa waxa udhexeeya xarba iyo dagaal baa udhexeeya. Saasuu nabiga calayh salaatu wasalaam sheegay qofka bakhaylkaa wax dirac ahoo dirac bireed oo kalea buu ku tilmaamay, ay halkaas qalbiga iyo luqunta iyo intaas kaga duubaya. Mar allaala markuu damco inuu wax bixiyo oo iscaraabyaba, birihii iyo xalqadii iyo bahlihii yaa isku sii dhegaya, wixii baa isku sii dhegaya. Midka kalena waxa weye o dhan baa furmaayo oo qalbigiisa waasic noqon, inshiraaxu sadri baa qalbigiisa geliyo, wixii buu bixinaya. Saasuu ku tilmaamay nabiga calayh salaatu wasalaam. Asheekh Alcuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu ka sheekeeyey nin oo waxbixintii iyo zakadii baa ku adkaatay, inuu zakada bixiya ku adkaatay. Marka marmarna wuu iscaraabin oo waxbuu bixin, marka kalena waa ku adkaan xoolihii. Marka zakadii baa ku baaqatay, lacagihii gurigii bay iska yaallaan, zakadii inuu ka bixiyana waa ku adkaatay. Maalin buu marka gurigiisii buu fuulay, satxulbeyt, guriga saanqaafkiisii kore ayuu fuulay. Markaasuu qayliyey deedna oo yar, waray soo gaaraay, war waan gubtay, war waan gubanay, war waan gubanay, warna soo gaara. Jiiraankii o dhan baa soo yaacay, marka soo diday, waa loo imaaday. Waxay u malaynayan gurigii inuu gubanayo. War maxaa kugu dhacay? War xaggee ka gubatay? War maxaa daba ku galay? Markaasuu wuxuu yidhi, kaalaya, lacagta xoolahaas baasha yaalla ma artaan iyo anigaa dagaal naga dhexeeya, dagaalkiina xoolihii baa iga adkaaday, inaan bixiyo iyo inaana bixinin baan isku haynay, inaana bixinin baa ii xoog badnaatay oo naftayda xaggaasi u ilatay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad i badbaadisaan oo xoolaha zakada ee aan bixin waayey aad qaadaan ood bixisaan buu yidhi. Saasuu ka sheekeynaya. Marka naftiisii buu markii dagaalkii uu la galay buu dadkii u kaalmaysanaya u leeyahay arrinta halkaas ka gaadhay, halkaas ka gaadhay. Anugu waxaan arkay oday igu yidhi zakada markaan inaan bixiyo raba, reer baadiyo ahaa, geeley, inaan zakada bixiyo aan damco oo geeli la xisaabo, maalinta aan rabno inaan xisaabta la sameeyo, zakada la bixiyo, wiilashaydii bay xagga iga soo istaagi, waan ogahay qaalin heblo lama bixinaayo iyo laba neefsee loo bixin iyo saddex loo waxaasay i gelinayaan. Marka golxab baan soo qaadan buu yidhi, toorri weyn oo abley ah, halkana waran baan soo qaadan buu yidhi, dharkana waan soo yaraysan, subaxaa marka iridkaan soo istaagi buu yidhi, geeli baan tirin ku bilaabi, waa lay garan buu yidhi, subaxaas wixii ii soo dhowaadaa waxa ku dhici. Markaasaa aniga oo qof sidii qof waalan oo kale ah ayaa laga kala carari buu yidhi, saasaan zakada ku bixin jiray buu yidhi. Hadda nafta waxaa weeyaan waa amaara bisuu, qofkii la dagaala naftiisa oo waxa hawadeeda ah ka reebana jannuu ku geli, qofkii adeeco oo raaco daba socdana naar buu ku gelayaa. Sidaa weeyaan. Marka nadarku waxba ma bixiyee, qof bakhayloon si kale wax ku bixiyeen yaa sharad iyo nadar baan galaydaasi wax looga heli. Xadaanaa Muxamed bnu Yaxya qaala akhbarana xadaanaa Yaziid bin Abi Xakiim can Sufyaan can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab, can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi, annadru nadarku laa yuqadimu shay'a, waxba ma soo hormariyo, walaa yu'akhiruhu, waxna ma soo dibdhigo, wax horreeyana ma dibdhigi karo, wax dambeeyana ma hormarin karo. Wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, bakhiilka sababtiisa wax looga baxsadaa oo looga qaataa. Xadaثna Abubakr bn Abi Shayba qaala xadaثna Qundar Maxamed bnu Jacfar can Shubaxa xadaثna Maxamed bnu Muhanى wbn Bashaar walafdu ibn Muhanى qaala xadaثna Maxamed bnu Jacfar xadaثna Shucba can Mansuur bn Muctamir can Cabdillahi bni Murata can ibni Cumar Cabdullahi can inabiy sala allahu aleyh waalih wasalam annahu nabigu nahaa can nadar, nadarkii wuu nahiyey. Kolba qofka hadduuba u malaynayo inuu nadarka wax keeni oo wax reebi oo wax keeni karo, arrinta caqiida xumadaasi iyo qadarka Ilaahay qofka uunan aaminin baa ka dhalan, iskaba dhaaf. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi, innahu laa yaatii bikhayr, khayr lama imaado, ma keeno khayr oo dhan ba waa laga anfiyeyba, laa yaatii bikhayr, wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, qofka bakhiilkaa ayaa wax lagaga qaataa oo lagaga baxsadaa. Waxadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Yaxya bnu Aadam xadaana Mufadal ibnu Fadalaxa waxadaana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan Athawri kilaahuma can Mansuur bihada isnaad naxwu xadiidi Jariir bn Cabdilxamiid Adabi xadiidkiisa oo kale ayuu sheegay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin xadaana Cabdulcaziiz can Daarawardiya can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi, laa tanduruuha nadrina, faina anadra, nadarka iyo sharad baan galay iyo ilaah waxaasaad ugu og tahaydaasi, laa yugnii min alqadari, qadarkii Ilaahay kuu qoray ee qoraalkiisa uu horreeyey ee qalamkiina la kor yeelay warqadiina ay angegtay, qadarkaasi laa yuqni nadarkii shayan, waxba kama deeqayo, wax uu ka bedeli kara ma leh. Wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, qofka bakhaylka unbaa wax lagaga qaataa. Waxaa un qadarka wax ka bedeli kara ducada. Xadiid baa ku soo arooray saxiixa. Qadarka waxaa un wax ka bedeli Ilahay inaad barido subxaana wa tacaala. Baryada Ilahay iyo ducada Ilahay qiimaha ay leedahay iyo meeshay gaarsiisan tahay ayay tusaysaa.
Waxaa kaloo iyaduna jirtaa sadaqada iyo silaturaximka. Sadaqada iyo silaturaximka, qaraabadoo la xiriiriyo, iyaduna raadka iyo cumrigana waa lagu dheereeyaa, risaaqadana waa lagu waasiciyaa. Qaala xadaanii xadaana Maxamed bnu Muhana wbnu Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar, cafwan, xadaana Shucb bnu Xajaajin qaala samictu Alcalaa yuxaditu can abihi can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu aleyh wasalam, sala allahu aleyh waaalih wasalam, annahu nabigu nahaa can nadr, nadarkii buu reebay. Wa qaala inahu laa yarudu min alqadari, qadarka waxba kama radiyo, kama celiyo, wainamaa yustakhraju bihi min albakiil, bakhiil baa wax looga qaataa mooyeene, waa Ilaahay qoray oo qadaray, wax bedeli karo Allah iyo asbaabaha qaar oo lagu xidhay, ila waxyaalaha qaar asbaab baa lagu xidhay. Hadduu waxa sameeyana saa loo yeelo, hadduu samayn waayo saa loo yeelo. Cumrigiisa oga dhiga 70, 80, hadduu noqdo qof qaraabada xiriiriya oo sadaqada iyo waxbixinta ku fiican ha loo dheereeyo, haddii kalena 40 jir ha lagu maaragtay dhafta looga qaado. Saas ayay culummadu ku fasireen. Waana Ilahay awooddiisa waxba kuma, yamxu llahu maa yashaau yuthbit. Ilahay wuxuu rabuu tiri, wuxuu rabana wuu sugayaa. Wa cindahu umulkitaab, umulkitaab oo muxuu ahaa looxulmaxfuudka waxay ku qoranse sidaasuu isaga u sugnaanaya, ee wixii malaa'igta loo soo dhiibay ayaa labadaa loo qaybin. Qaala xadaana Yaxya bnu Ayuub wqutayba bnu Saciid wcali bnu Xujr qaluu xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Camr ibn Abi Camr can Cabdiraxmaan bn Acraj, Cabdiraxmaan bn Hurmus, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu aleyh waalih wasalama qaal ina nadra, nadarku, laa yuqaribu min ibni aadama, ibni aadam uma soo dhoweeya shayan, waxba uma soo dhoweynayo. Wax kaa fogaa nadar kuu soo dhoweyn maayo. Lam yakun illahu uuna Ilaahay ahayn qadarahu lahu kii uu qadaray, wax ka fogaa qofka oo Ilaahay uunan u qadarin u soo dhoweyn maayo. Walaakin inadru, nadarku, yuwaafiqu alqadar, qadarka ayuu waafaqi. Marka wixii uu ku nadray, nadarkii iyo wax Ilahay marka horeba qadaray yaa iswaafaqi. Markaasaa fa yukhraju bidalika, arrinkaas sababteedii nadarkaasi la helay yaa min albakhiili waxaa looga qaadani maa xoolo uu lam yakun ilbakhiilu, bakhiilku ahaan lahayn, yuriidu kii doona an yukhrija inuu bixiyo, wuxuu inuu bixiyo inuu rabin ayaa looga qaadaya wey. Fa yukhraju bidalika min albakhiil maa lam yakun ilbakhiilu yuriidu an yukhrija, inuu bixiyo una rabin, nadarka hadduunan ahayn. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid, waa kuwii dhihi jira oo kale xoolihii markay ka dhumaan oo kale, ow hebelow xoolihii haddii la helo sabeen baa la gowrici, wan baa la gowrici, kuwii dhihi jira oo kale wey. Ow hebel neef ma keeni karo, baadina ma badbaadin karo, dhurwaana afka ma qaban karo. Wuxuu Ilaahay qoray ee qadaray unbaa socon. Alla bari iyo alla ku-xidhnaasho. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Hadihi caqiidat lmuslim. Qofka muslimka caqiidadiisa wataas, waana tarbiyadii nabiga calayhi salaam uu ku tarbiyeeyey siqaaru saxaaba. Ibnu Cabaas buu la hadlayaa oo yar oo idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad axad Ilaahay weydiiso, isagaa daar iyo naafica. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo wax weydiiso, alla kaalmo weydiiso subxaana wa tacala. Addoommaho dhan hadday kulmaan wax ku taraan, wax kuma tari karaan Ilahay hadduuna kuu qorin. Inay ku dhibaan hadday isku raacaan oo shirqool iyo wax kasta ay maleegaanna kuma dhibi karaan wuxuuna Ilaahay qorin subxaana wa tacaala. Ruficat alaqlaam wajafat isuxuf, qalamkii wax lagu qoray mar horaa la kor yeelay, suxuftii iyo warqadihii waraaqihii wax lagu qorayna angege, saasuu leeyahay nabi sala allah aleh wasalam. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil ibnu Dariif qala xadaana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari wa Cabdilcaziiz can Daarawardi kilaahumaa can Camr ibn Abi Camr bihada lisnaad. Soo mara Cabdiraxmaan can abihi. Baabun laa wafaa'a linadri, nadar lama oofinayo fii macsiyati illahi hadduu yahay. Ilahay waxaan ku nadray inaan waxa sameeyaa tiri, wixina waa wax macsiya ah, waa wax dembi ah, waa wax xaaraana, la oofin maayo. Wixii asaga ku socon maysa, waa nadray intaad tirahda samayn maysid shay dembi ah, waad ka istaagaysaa. Waan shalad baaman galay, taagnaan maysid. Soo macsiya maaha, soo dembi maaha, soo xumaan maaha, maya, ma samaynaysid. Laakiin maxaa samayn? Kafaaratu lyamiin bay culamada qaar dhaheen. Qaarna waxay leeyihiin yatuubu ila Allah subxaana wa tacala walaa yunafid, ma oofinayo. Walaa fii ma laa yamliku alcabdu, addoonka wuxuuna lahaynna ku nadri maayo. Oo wuxuu yidhi Ilaahay haddaad ii caafiso qofka xanuunsan, arigaa ree hebel baan wan ka gowrici, ninka xoolihiis buu leeyahay waan gowracaya. Laa yamlik alcabd, qofka wuxuuna lahayn kuma nadri karo. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi wacaliy bnu Xujrin Sacdiyu walafdu lizuhayr qaala xadaana Ismaaciil ibn Ibraahim qaala xadaana Ayuub ibn Abi Tamiima can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bnu Zayd can Abi Lmuhallabin can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana Thaqiifu, qabiilka reer Thaqiif la yidhaahdo oo Xuseynkaasi Cimraan bin Xuseyn aabihiis saxaabi buu ahaa. Xadiidku inkastoo wax laga sheego, markuu soo islaamay asnaamtii iyo wixii uu ku dheganaaba nabiga calayh salaam duca baray. Waxaad tidhahdaa buu yidhi allaahuma alhibnii rushdii Waqinii shara nafsii. Waa Xuseynkaas, waa Cumraan abiya. Allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Qaala kaanat Thaqiifu, qabiil reer Thaqiif la yidhaahdo oo reer Carbeeda weeyaane, waxay ahaayeen xulafaa libani Cuqayl. Qabiil kale oo reer Bani Cuqayl la yidhahdo xulafa u ahaayeen. Xulafo yacni waxay ahaayeen dad mag iyo mawlaxada wada leh oo wax isla qabsada oo iskaashaanbuursada oo isku hiiliya ayay ahaan jireen. Xulafa oo labadan qabiil markay iskaalmaystaan, quwadoodii iyo xooggoodii baa xoogaysanaya, magtii bay iska bixin karaan oo difaacii bay iska difaaci karaanoo dagaalkii bay wada gelayaan. Saasay xulafadu ahaan jirtay. Wax allaala wixii xilfi ahaa oo jaahiliyada jiri jira oo dhanna waa la buriyey. Laa xilfa fi lislaam uu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wixii xilfi ahaa oo dagaal iyo reebel iska celina iyo fulaan ahaa oo dhan waa la baabi'iyey. Wixii khayr iyo wanaag iyo tacaawun cala albiri wataqwa unbaa la ogolyahay. Reer Thaqiif waxay ahaayeen xulafaa libani Cuqayl. Nimankaasay ka xulafo la ahaayeenoo isku dhaarteenoo xalfiga dhaarta weeyaane inay wax wada qabsadaan oo iska mid ahaadaan. Qolada marka waxay geysato qolada kale ayaa u dhiman, waa isku hal qows bay noqdeen. Fa asarat Thaqiifu, reer Thaqiif baa waxay soo qafaasheen rajulayni, laba nin oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh waali wasalam, laba nin oo saxaabada ka mid ah yay reer Thaqiif ay qafaasheen. Thaqiif waxay sameeyaan Cuqayl baa u dhiman, waa hal qowse. Wa asara asxaabu rasuulillaah, saxaabada nabiga iyaguna waxay soo qafaasheen rajulan nin min Bani Cuqayl, reer Bani Cuqayla, lianna xaliifkan wuxuu la yimaado waxaa u galaya xaliifka qolada kale, waana gaalo dhammaantood. Cuqayl iyo Thaqiif markaaba xarbiyiin muslimiinta col iyo dagaal u cilaansaday wey. Marka meeshaad ka gashaba waa laga geli, kol hadday isku qows noqdeenoo cadaawaddii iyo xarbadiina ay dhinac ka wada mareen nabiga alay salam iyo saxaabadiisa. Marka reer Cuqayl baa laga soo qafaashay, iyagana hal nin baa laga soo qafaashay. Wa asaabuu macahu, waxay kaloo soo heleen alcadbaa, hashii nabiga calayh salaam cadbay ahayd oo nimankaasi ka soo jeeday, xoog baa laga soo qaatay, xarbiyiin weeyaan, wixii laga soo qaatana loo celin maayo. Cadbaa hashaana ninkii iyo hashii baa lasku soo qafaashay. Fa ataa calayhi rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa u yimid markii Madiina la keenay ninkii lasoo qafaashay gaalkahaa oo lagu xidhay tiir tiirasha ka mida masjidka, masaajidka tiirashita lagu xidhi jiray, xabis iyo jeele iyo wax ma jirin, halkaasaa lagu qabiri. Oo xikmad kalena waa ku jirtaa, bal qur-aanka ha dhegaysto oo wacdiga iyo tartiibaadka iyo nabiga saxaabadiisa say ku yihiin iyo maxabada iyo wanaagga iyo huduuga iyo sakiinadan iyo raxmaddan degayso raja laga qabaa. Waa kii ku islaamayba, qaarkood waa ku islaameen. Ninka la dhihi jiray Uthaama bin Athaal waa kii ku islaamay. Wa huwa fi lwafaaq, nabiga calayhi salaam ninkii soo maray asagoo xidhxidhan oo masaajid ku xidhan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi markuu nabiga ag maraayay uu dhawaaqay, yaa Muxamed, Muxamedow buu yidhi. Waa ileen ma aaminsana rasuulnimadii iyo nabinimadiisa nabiga alay slam ma aaminsana, magaciisa ugu yeerayaa. Fa ataahu, nabiga waa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, maa sha'nuk, maxaad rabtaa, xaalkaada muxuu yahay ood igu yeedhay? Faqaala wuxuu yidhi, bima akhadtanii, maxaad ii soo qabatay? Wa bima akhadta, maxaad u soo qabatay saabiqata alxaaji, xaajiga midii la dhaqtamaysay, yacnii hashaydii cadbay ahayd ee xujayda iyo markii safarrada la aado orodka badneed ee ka dhaqi jirtay ee orodka lagu yaqaanay, maxaad u soo qabatay? Faqaala wuxuu yidhi, icdaaman lidalik. Nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi isagoo arrinkii weynaynaya, akhadtuka, waxaan kuu soo qabannay bijariirati xulafaa'ika Thaqiif, kuwii aad isku qowska aheedeen eed ka tirsaneedeen eed isku dhaarateen ee reer Thaqiif ahaa, jariirada iyo dulmigii iyo dabdarrada ay la imaadeen. Jariirada waxaa weeyaan jinaayadii iyo xadgudubkii ay la imaadeen. Laba nin bay naga qafaasheen, sidaasaadna laguu soo qafaashay buu yidhi, isku hal qows baadna tihiin. Uma insarafa canhu, waa iskaga dhaqaaqay nabiga calayh salaam. Fanaadaahu, haddana waa u dhawaaqay, faqaala yaa Muxamed ayuu haddana yidhi, yaa Muxamed waa ku celiyey. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa raxiima, mid naxariis badan, raqiiqan, qalbi jilicsan buu ahaa oo dabacsan, oo haddii loo dhawaaqo xataa gaalkii u dhawaaqay magaciisa waa iskaga dabcay, waa u jilcay. Fa rajaca ilayhi, waa ku soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi, maa sha'nuka, muxuu yahay xaalkaada ood igu yeedhaysaa? Qaala inii muslimun. Yaa rasuulalahi ma idhahdid, yaa nabiyallahi ma idhahdid, muu dhihin asagu sala allah alay wasalam. Mutawaadic buu ahaa rasuulka calayh salaam. Hadda nin madaxa haddaad magaciisa ugu yeedho waxaa laga yaabaa inuu xoogo jirka isgeliyaa dhici karta. Ku sheekha haddaad magaciisa ugu yeedhana kadalika xoogo waa isyar geli karaa. Maa sha'nuka? Qaala inii muslim, muslim baan ahay buu yidhi. Hadda waaban islaamayba, mana aha muslime, waa inuu wuxuu rabaa xarigga lagaga furo oo lagu sii daayo rabaa, sidaa aad ka fahmi karto siyaaqa iyo hadalka. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, Low qultahaa, haddaad kelimadaa dhihi laheed, wa anta adigoo tamliku amraka, amarkaada mulkinaaya, adoo umuurtaada gacantaada ku jirto oo xor ah oo nina ku khasbin, haddaad anaa muslim dhihi laheed, aflaxta, waad liibaan laheed, kulalfalaaxi, liibaan dhammaanteed baad liibaan laheed buu yidhi. Liibaan dhammaanteed, maxaa yeele dembigaada hore o dhan intii la dhaafo ayaa warqadaada o dhan warqad cad bay noqon laheed. Alislaamu yajubu maa qabla, islaamku wuxuu baabi'iyaa oo tirtiraa wixii ka horreeyay oo dembiga o dhan buu baabi'iyaa. Marka waad liibaan laheed. Walidaalika qofka hadduu intuu soo islaamo maalintaa u dhinto ahlujanno wey, markaaba jannuu gelaya. Nabiga calayh salaam nin saxaabi ah oo soo islaamay oo intuuna islaaminba wuxuu yidhi, miyaan islaam mase jihaadkan galaa? Islaam baa la yidhi. Waa islaamay, dagaalkiiba u galay, markiiba waa qabsatay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, camila qaliilan wa ujira kaiiran, camal yarra waa la yimid, ajir weyn oo manaasilu shuhadaana waa gaaray, ayuu nabig alayh salam yidhi. Marka haddaad dhihi lahayd kelimadaasi hadda waa xoogow sandulle iyo calaacal bay kaa tahay, adigoo nina ku khasbaynin oo amuurtaada taladaada gacanta ku haya haddaad dhihi lahayd, waad liibaan lahayd buu nabig alay salaam. Maxaa yeelay innii muslim waa lagu islaamaa. Qof gaal ahaa wuxuu yidhi muslim baanahay, soo dhowow baad leedahay, muslim waaba tahayba. Laa ilaaha ila allahu iyo keliya maaha wax lagu islaamo. Muslim baan ahay hadduu qofku yidhaahdo waa waxyaalaha lagu islaamay ka mid tahay. Ma islaamtay? Haa, muslim baan ahay. Laa ilaha illa allahu iyo muxuu ahaa tawxiidka iyo nafyiga ihbaatka iyo alla keligii in la caabudo iyo waxay ka soo horjeeda in lagu kufriyo iyo waxaasoo dhan waxay ka mid tahay markaa tawxiidkii iyo axkaamtiisa kale iyo arkaantiisa kale loo sii caddeeyo. Walidaalika niman saxaabada nabiga calayh salaam ka mid ahoo duulaan ku jiray oo nimankii la dagaalamayena gaalada ahaa intii la qaqabtay ay dheheen sabana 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 sabana, nabigay ku dhihi jireen saxaabada iyo muslimiinta saabay ku dhihi jireen, diintiina aad ka baxdeenoo diin kale aad gasheen bay dhihi jireen. Ayagiina markii la qabtay gaalada waxay dheheen sabana, annagana sidii noo kale nahay, sidii noo kale nahay sabana ayay yidhahdeen. Khaalid bin Waliid waa laayey in yaroo Cabdullahi bin Cumar uu ku habsaday oo celiyey oo uu diiday mooyeene. Nabiga markii loo sheegay calayhi salaam wuxuu yidhi allahuma innii abra'u bima facala Khaalid. Khaalid wuxuu sameeyey ilahu beri baan ka ahay. Innii muslim qofkii yidhahda luqo ku dhaho af kastaba ku dhehee waa islaamayaa. Marka ninkan waxaa lagu yidhi haddaad hadalkaa dhihi laheed mar hore walla waad liibaan laheed baa layidhi. Uma insarafa, nabigu waa iskaga tegay calayhi salaatu wasalaam. In la hubsado inuu muslim dhaba yahay laiska xaqiijiyo wey. Fanaadaahu, markaa waa dhaqaaqay, fanaadaahu haddana waa u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi yaa Muxamed ayuu yidhi, yaa Muxamed oo ku celiyey. Faataahu nabigu mar saddexaad wey, intaa nabigu waa soo noqonaya, haddana waa ku soo laabtay. Faqaala maa sha'nuk, war maxaad leedahay? Qaala innii jaa'icun, waan gaajaysnahay, fa atcimnii, cunto isii, wa dam'aan, waan oomanahay, fa asqinii, waraabi. Qaala nabigu wuxuu yidhi haadihi xaajatuka, wataa dantaadii, danta dhabteeday rabtay waa kaas, intaa baad rabtay cunto iyo cabitaan baan rabaa, marka hor maxaa iskaga dhigi weyday ba. Fa fudiya birajulayn, labadii nin ee kale ee reer Thaqiif ay qafaasheen, labadii saxaabi ee Thaqiif qafaasheen yaa lagaga furtoo lagaga beddeshay. Tabaadul asra baa la yidhahdaa, dadka la qafaashay iyo maxaabiista in laisdhaafsado. Marka waxaa weeyaan waa arrin wanaagsan weeyaan. Dee gaaladu markay muslimiinta ay qafaashaan ayagana in lasoo qafaasho oo la xanuujiyo oo sidaa deena ay ku soo dhiibaan dadkii muslimiinta ah ay dhibaatada ku hayeen, arrin waxaa weeyaan xarbaha iyo dagaalka ka mida weeyaan. Marka labadii nin baa lagu soo furtay, iyagana koodii baa loo sii daayey. Amaa hashi calbeed waa la reebtay, waa xoolo xarbi muslimiinta iskale oo qaatay. Qaala wa usirat imra'atu min alansaar, nimankii mayna daynin gaadihii iyo qafaalkii mayna daynin. Usirad waxaa la qafaashay imra'atun haweeney min alansaar, reer ansaareeda. Saxaabigii Abudar ahaa xaaskiisii bay ahayd. Gabadhaa xaaska Abudar ah ayaa haddana la qafaashay. Wa usiibad waxaa kaloo la helay oo la dhacay alcadba, hashii nabiga cadba eed nimanka ka soo jeedana haddana mar labaad baa la dhacay oo gacantii gaaladii ayay gashay. Gabadhii iyo hashii baa la isla qaatay. Fa kaanat ilmar'atu waxay ahayd haweenaydaasi islaantaas fil wathaaqi, xarkay ku xidhxidhnaan jirtay sayn u fakanin. Waddankaas gaalada iyo dhulkii gaaladii joogtaa way xidhxidhan tahay. Wa kaana alqawmu yuriixuun, waxay ku soo xarayn jireen nacamahum xoolahooda, nacamahum xoolahooda waxay ku soo xarayn jireen bayna aydii buyuutihim, guryaha hortooda, sida reer baadiyaha lagu yaqaanaba. Baadiyuhu waa degayaan, xoolihiina indhahooda inay ka hor muuqdaan baa la rabaa. Xeradii baa hortooda laga oodi, sarsar baa loo sii samayni, halkaasaa heehda lagu haynaya laga ilaaliyaa. Marka halkaasay xoolahoodana ku oodnaayeen. Fanfalatat daata leyla, habeen habeennada ka mida ayay gabadhii xidhxidhneed ee saxaabiyaddeed xadhiggii furatay. Min alwathaaqi, xarkihii bay ka fakatay. Fa aatat ilibila, geeli bay dhex gashay. Ileen dhul fog baa laga soo qabtay, ma lugayn karto, waa la qaban haddii waa laga soo dabategi karaa, iyadana ma baxsan karto, waana qof haweenahoo habeen inay socoto ku adag tahay. Marka waxay fikirtay geelooda intaad dhex gasho neefkaad ku carari laheed eed ku fakan laheed dusha ka ful.
Fa aatat ilibila, geeli bay u timid, xeradii bay gashay. Fa jacalad waxay guda gashay idaa danad, mar allaala markay u dhowaato, min albaciiri, neef geela markay u dhowaataba, raqaa, waa ololayaa. Raqaa fatatruku, markaasay ka tegaysaa. Raqaa yani waa sawdka geela, raqaa la yidhahdaa ayaa la yidhahdaa. Marka mar allaala markay hal u dhowaato inay baltan inaad ay ku yeesho, waa ku ololaysaa. Yani ololka waa geela loo isticmaalaa, maaha dabkii maaha, neef dabkii maaha. Hasha ololaysa maxay tahay baad maqlay, hasha ololaysa, hasha bileed baa ololaysa, maxaa ku dhacay? Hasha hebleed rigteeda maad ku waxaysaa, way ololeysaaye. Marka dab biyaha la ordin, reer magaala ayagu biyaha la ordaayaan. Dayib, raqaa fatadrukuhu waa ololka geela loo isticmaalaa markuu ciyayo ama sawdeynayo ayaa hasha way ciyaysaa lama way ololaysaa baa la dhahaa, geelada isticmaala. Fatatrukuhu, mar allah markii hasha ay ku cidaba way iskaga tegi, tu kalay u tegi, xataa tantahi ila alcadbaa. Markay socoto hal walbaba ay hal aqbasho ay weyday, hashii cadba aheedee nabiga laga soo dhacay calayhi salaam oo geelaas ku jirta xerada ku jira ayay u timid. Falam tarqu, maynan ololin, kumayna dhawaaqin, kumayna qayliyin. Qaala wa naaqatun wahiya naaqatun, waa hal munawaqatun mudallala, hal waxaa weeyaan layli ah oo hayin ah oo aan kaa cararayn wey, hayina wey, munawaqatan hayin ah oo aan gacan ogol. Faqacadad waxay ku fadhiisatay gabadhii fii cajuzihaa, miskaheeda, halkaa misigta intay kaga fadhiisatay yay ku dhegtay, maaratay, ku dhegtay, nacam, kuruska. Uma zajaradha, markaasay deenna kicisay, way canaanatay oo jow bay tiri, way kacday. Fandalaqad, markaasay la tagtay, hashii bay ku carartay. Wanadiiruu, waxay ogaadeen gaaladii, bihaa, gabadhii inay fakatay. Nadiruu bimacnaa calimuu wey, waxay ogaadeen bihaa, gabadhii xidhneed inay xarkee fakatay oo ay carartay bay ogaadeen. Fadalabuuha, waa soo dalbeen, waa ka daba yimaadeen, waa ka daba ordeen. Fa acjazathum, way cajis gelisay, way noojisay, way gaari waayeenoo see way ka rifi waayeen. Markaasay nabad bay ku tagtay. Qaala wanadarat lilaah, intay sii ordaysay ee cadow ka sii cararaysay bay nadartay. Inta loo keenay xadiidka shaahidka waa kan. Wanadarat lilaah, ilaahay waxay ku nadartay in najaaha allah, hadduu ilaahay badbaadiyo, calayhaa, hashan hadduu ilaahay ku badbaadiyo ay ku fakato, latanxarannahaa, inay gowracdo. Waxay tii ilah hadda hashan igu badbaadiso oo nabad Madiine ku tago, inaa waxaa iga sharada oo iga nadara aan gowraca hasha. Falamaa qadimat almadiina, markay magaalada Madiina gashay, ra'aaha naas, dadkii baa arkay, haa, gabadhii oo hasha saaran soo gashay waatan. Faqaaluu, waxay dhah alcadbaa, waa hashi cadbeeheed, naaqatu rasuulillaah, hashii nabiga calayhi salaam weeye. Ila hashaa la garan qofka intaan la garan hashaa la arki. Faqaalad waxay tihi innahaa nadarat, ayada baa hadashay, anigan inala hadlaayo. Nadarad waxay ku nadartay islaantaydan hadlaysa, in najaaha allahu, hadduu ilaahay badbaadiyo, hasha ku badbaadiyo, caleyha korkeeda, latanxarannaha, inay gawrici baan ku nadraye, bannaanka ka mara hasha, hasha waa gawrici rabaaye. Fa atow, dadkii baa yaaban baa waxay u tageen rasuulallaahi sala allahu aleyh waaalih wasalam, fadakaruu dalika lahu, arrinkii bay u sheegeen oo waxay dhaheen, waxay leedahay islaantii hasha waan gowracaya, waan ku nadray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi subxaana allah, tacajub waay, waa la yaab. Bi'sa maa jasadhaa, waxay ku abaalmarisay waa baas leh, hashii ay ku soo badbaaday ee ilaahay ku badbaadiyey waan gowrici, wax saxa ma aha. Ta labaad, hasha markay gowrici mayadaa iskale. Nadarad lilaahi bay ku nadartay, bal fiiri, in najaaha allahu, hadduu ilaahay badbaadiyo, calayha korkeeda hasha ku badbaadiyo, latanxaranna, inay gowrici. Laa wafaa'a linadrin, nadar la oofin maayo, fii macsiyatin, wax macsiya haddaad ku nadartood ku sharado la oofin maayo, walaa fii maa laa yamliku alcabdu, qofka wuxuuna lahayn oo awood iyo xoolihiisaba aan ahayna kuma nadri kara buu nabiga alayh salam yidhi. Wa fii riwaayati ibni Xujrin laa nadra fi macsiyati illah. Qala xaddathana Abu Rabiic alcataki Sulaymaan qala xaddathana Xamaad ibnu Zaydin xa waxadathana Isxaaq bn Ibrahim bn Abi Cumar can Cabdilwahaab Athaqafi kilaahuma can Ayuuba bihada alisnaadi naxwa. Wa fii xadiidi Xamaad qaala kaanat alcadbaa waxay ahayd lirajuli min bani Cuqayl, nin reer Bani Cuqayla lahaan jir. Wa kaanat min sawaabiqi alxaaji, xujayda midtii ka horod badiso ayay ahayd. Wa fii xadiidihi ayda faatat calaa naaqatin daluul, hal daluulah oo leelyan, mujarasatan, haddana maaragtay mujaraba ah, mujarasa iyo naaqatun daluul iyo muxuuha mudaraba iyo waa isku wada macno. Wa fii xadiidi Thaqafiy waya naaqatun mudaraba, hal tababaran oo hayin ah oo ogol in maaragtay la isticmaalo, la rarto ayay ahayd hasha ayada ah. Orodna waa lagu yaqaanay. Waa tii nabiga calayhi salaam waxaa la yidhaahdo musaabaqa ayaa jiri jirtay oo awrta iyo geela iyo waa lagu oratamaa, fardaha iyo. Marka hashaa nabiga alayh salam weligeed lagama orod badinin. Nin acraabi ah wuxuu la yimid qurbac yaroo Aan saa u sii weynayn buu la yimid catuud ah. Markaasuu deena la orotamay hashii nabiga, waa laga orodbadiyeyba. Intaas hashii soo orodka lambar 1 haysatay ee billadda haysatay ee wax ka orodbadiyo weyday, baalkaas qurbacaasaa ka orodbadiyey. Acraabi haddana wata. Saxaabadii markaasay deen aad u xumaadeen oo jirka isgeliyeen oo ka xumaadeen arrintaa, war xagga nooga yimid kan hasha nabiga inay weligeed koobka waddo oo ayada sarraysay rabeen. War markaasay aad isku xumeeyeen. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi waxba ha is xumaynina, sunnada Ilaahay baa saas ah. Ardadan dusheeda wax ma koreeyo oo muddo ma sarreeyo ilaa Ilaahay wuu dejiyaa, hoos buu dhigaa. Qofkii muddo sarreeya hoos buu marka dambe. Madax buu ahaa, waa laga qaadaad maqlaysaa. Nacam, maalqabeen buu ahaa, kada xoog buu lahaa, waa baaba ilaa akhiri. Marka qof walbaba wax adduunyadan sideedaba uu koraynayo ma jirto, koraynayo ma jirto. Aakharo weeye ninkii Ilaahay korraysiiyaa midda aan hoos looga soo noqonaynin, oo ninkii darajaad fog Ilaahay siiyaa kaasaasa u soo laabanaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man nadara, qofkii ku nadraa, an yamshiya ila alkacba, kacbada inuu lug ku tago. Wuxuu yidhi kacbada musharafadan lugayn buu lug ku tegi, ayuu ku nadray. Waad maqlaysaa dad oo dhulka isu soo mareen oo kacbada lug ku tageen iyo xujayda sanad walbaba waxbaa la sheegay qaraa'iba, nin lug ku tagay, nin baskiil ku tegey. Marka qofka asagaa wuxuuna awood u lahayn oo mashaqo ah oo tabartiis iyo taagtiis aan ahayn hadduu ku nadro, qofka asagaa ah waa qof iscadaabaya, Ilaahayna danka ma laha, lama ogolo. Waa fuulaya gaadiidkii, kafaaratulyamiinna waa bixinaya cinda bacdi ahli ilcilm. Kafaaratulyamiin maxaa la dhahaa? Idcaamu 10 masaakiin min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswata aw taxriiru raqaba. Yani 10 miskiin buu quudin ama arad bixin, addoon hadduu hayo uu xorayn, haddii kale 3 beri buu soomi. Saas weeye qofka dhaarta, way inoo imaan doontaa abalyamiin. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi akhbarana Yaziid bnu Zuraycin can Xumaydin Thaabit bn Aslam can Anas bni Malik radi allahu canhu xa waxadathana ibn Abi Cumar walafdu xadathana Marwan bnu Mucaawiyata Alfazariyu xadathana Xumayd الطawiil xadathana Thaabit bn Aslam can Anas bni Malik ana nabiya sala allah aleyh wasalam ra'aa shaykhan, oday buu arkay nabigu, yuhaadaa la liicinayo, bayna ibnayhi, laba wiiloo u dhalay dhexdooda, nin oday ah oo garbaha laga wado oo la liicinayo, laba ilmoodoo dhalay, laba wiilow dhalay, xaggii xagga ay ka wadaan, asagana yuhaadi xaggii xagga u kukufaaya ayuu nabiga arkay calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi maa baalu haada, ninkan xaalkiisa muxuu yahay? Xaj baa loo socdaa Madiina iyo Makana 400 kilomitr, waa dhul kala fog wey. Qaaluu waxay yidhi nadara, wuxuu ku nadray an yamshiya, inuu lug ku tago, inuu lugeeyo. Qaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay can tacdiibi haadaa, kan cadaabidiisa, nafsahu naftiisa uu cadaabayo, la haniyun, waa ka deeqtoomaa. Naftaada inaad cadaabto Ilahay danka male, wax uu ka rabo iyo waxay u tari midna ma jirto subxana wa tacaala. Naftaada inaad cadaabto Ilahay waa ka deeqtoomaa buu nabig alayh salaam. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay cadaabkiina muxuu ku falay? Hadda adiga aad iimaan iyo islaamnimo iyo toosnaan la imaato, cadaabkaada iyo ciqaabtaada mid Ilahay waxba kuma falaayo. Marka inaad adiga iscadaabto ood dhib isku keenta maaha cibaadada. Marka kulamaa aad nashaad iyo awooddaada wixii tabarta aad la imaanaysay ku saxsan tahay, ku fiican tahay, saasay ku fiican tahay. Haddii aad maalan aad heli karto inaad meeshii cibaadada ku tagto diyaarad iyo inaad gaari ku tagto, diyaaradda ka fiican. Diyaarad baa ku tagtay adoo nashaad leh, jismigaada jirkaada uu cajis iyo burbur midna gaarin, cibaadadii si fiican u gudan kara ayaa tagtay. Inaad lugaysay inaad diyaarad fuusho, gaari fuusha, gaariga ka fiican. Sidaa wey. Wa amara, wuxuu amray an yarkaba, inuu wax fuulo ayuu amray nabiga calayh salam, kol hadduuna socon karin. Waxadathana Yaxya bnu Ayuba Qutayba bnu Xujrin qalu waxay xadathana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Camr huwa bnu Abi Camr can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah aleyh wasalam nabigu adraka shaykhan, oday buu nabigu soo gaaray, yamshii socda, bayna ibnayhi, laba wiilow dhalay buu kala dhex socdaa uu leeyahay ilaa ilaa iwaldaamiya uwada socod xumi iyo tabardarri waa midda labada garbood loogaga jiro. Yatawaka'u calayha, ayagibuu ku dangiiga, calayhima, labadoodiibuu ku dangiigayo haystaa. Faqaala nabiyu sala allah aleyh wasalam baa wuxuu yidhi maa sha'nu haada, muxuu yahay ninkan labada dhinac lagaga jira ee labada wiil cuskanaya? Qaala ibnaahu, labadiisi wiil baa jawaaba oo hadlo, waxay dhaheen yaa rasuul Allah, kaana calayhi nadr, nadir baa lagu lahaa, socodkan inuu saa u socdo ayuu ku nadray. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi irkab fuul ayuha sheekh, war odayahow gaadiid fuul baa, fa in Allaha Ilaahay haniy waa ka deeqtooma canka adiga iyo wa can nadrika nadarkaadeen. Walafdi liqutayba bni Xujr. Waxadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziiz yacni ibnu Daarawardiy can Camr ibn Abi Camr bihada alisnaad milah. Qala waxadathana Zakariya bnu Yaxya bnu Saalix almisriyu xadathana Almufadal ibnu Fadala yani ibnu Fadala xadathana Cabdullahi bnu Cayaashin can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abi Alkhayr wasmu Mathad bn Cabdillahi Alyazani can Cuqba bni Caamirin radia allahu canhu anahu Cuqba qaala wuxuu yidhi nadarad ukhtii, Gabarh walaashaa waxay ku nadartay an tamshiya ilaa baytillaahi, Ilaahay gurigiisa Kacbada, Baytullahi alxaraam, inay u socoto xaafiya, weliba iyadoo kabala'aana. Ayadaa ka sii daran ninkii. Ninkii wuxuu ahaa kabala'aan muuna sheegin, waan lugayn buu yidhi. Tan waxay tihi intaan lugeeyo yaa weliba kabala'aan aan socon bay tihi. Fa amaratnii, waxay amartay buu leeyahay Cuqbe, an astaftiya laha rasuula Allah, inaan nabigu u soo weydiiyo arrintaa iyada xukunkeeda, sala allahu aleyh waaalih wasalam. Fastaftaytuhu, waa u soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: litamshi wala tarkab. Hadday socon karto wixii socodaan ha socoto, markay socon weydana gaadiid ha fuusha buu nabiga alayh salaam. Marka wixii mashaqa ood awood aada u lahayn oo tabar u lahayn ku nadri maysid. Xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq bnu Hamaam Asancaani akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarana Saciid bin Abi Ayuub ana Yaziid bin Abi Xabiibin akhbarahu ana Aba Alkhayr Marthad ibn Cabdillaahi xadatahu an Cuqbata bn Caamir Aljuhani radia allahu canhu annahu qaal: nadarat ukhtii, walaashay waxay ku nadartay inay lug ku tagto. Fadakara bimili xadiidi Mufadal walam yadkur fi lxadiidi xaafiyatan, intaa kumuna sheegin raawiyan. Wazaada, wuxuusa ziyaadiyey, wa kaana Abulkhayr, ninka Abulkhayr la yidhaahdo wuxuu ahaa laa yufaariqu Cuqba, Cuqba ma faaruqi jirin, yani kaana yulaazimuhu wayaakhudu minhu alcilma ayuu ka qaadan jiray mulaazama. Qaala xadaanihi Maxamed binu Xaatim ibn Abi Khalafin, ibn Abi Khalaf Maxamed binu Axmed, qaala waxay yidhahdeen xadaana Ruux bnu Cubaada xadaana ibnu Jurayjin akhbarana Yaxya bnu Ayub ana Yaziid bna Abi Xabiibin akhbarahu bihada lisnaad mil xadiidi Cabdirazaq oo kale. Baabun kafaarati nadar, nadarka kafaaradiisa. Nadarku hadduu nadaru daaco yahay, wixii aad ku nadartay waa la imaanaysaa. Haddii aadan la imaan karin ama nadar uu yahay nadru macsiya ama nadru mutlaq uu iska yahay, waxaad ku nadartayba aadan sheeginba, waxaasaa samayn doonaa maada dhihin, nadar baa korkayga umaad tiri, intaasaa kafaarat lyamiin ayaa loo bedelaya. Waxadaanii Haarun bn Saciid Alayliy wa Yunus bn Cabdilacla وaxmed bn Ciisa qaala Yunus akhbarana waqala aakharana xadaana ibn Wahbin akhbaranii Camr bnu Xaarith can Kacb bn Calqamata can Cabdiraxmaan bn Shumaasa can Abi Lkhayr Marthad can Cuqba bn Caamir Aljuhani radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh waalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisa kafaarat lyamiin wey, dhaarta kafaaradeeda. Marka ma nadaroo dhan? Maya, nadaru daaca oo qofka uu magacaabay, nadaru daaca oo musama mucayana, wixii aad ku nadartay baad la imaanaysa ad oofinaysaa. Laakiin nadarka hadduu yahay nadru daaca laakiin mutlaq uu yahay, lilaahi calaya nadrun baad ka tiri, lilaahi calaya nadrun, korkayga nadar baa ahaaday, sharad baa ahaaday. Muxuu yahay sharadka? Ma salaadaha, ma sadaqooyin baa, muxuu yahay? Maada sheegin. Kafaarat lyamiin idcaamu casharati masaakiin, 10 miskiin quudi ama rarbixi, haddii kale 3 beri soon wey. Bismi illahi raxmaan araxiim. Kitaabu alaymaan. Aymaantu waa jamcu yamiin, dhaartii ayaa laga hadlayaa. Dhaartuna waa adkayn, wax la adkeeyo ayaa dhaar la yidhaahdaa. Bidikri ismin min asmaa'i illaahi aw sifa min sifaatihi, markaasay sharci noqonaysaa. Magaca Ilaahay ama sifaatka Ilaahay subxaana afcaashiisa ayaad ku sheegtay ood ku adkaysay. Marka aymaan baa la yidhaahdaa. Iyaduna baabkeedii weeyaan. Baabu nahyi, waxaa laga hadlayaa reebiddii laiska reebay can ilxalifi bigayri illaah. Haddaad dhaaranayso waxaan Alle ahayn kuma dhaaran kartid subxana wa tacaala. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa waalidun qariib walaa baciid. Qofna Ilahay wax ka soo haray laguma dhaaran karo. Ilahay makhluuqiisa waa ku dhaartaa in badan ma arkaysa, isagoo shamsi waduxaaha walqamar idaa talaaha nacam ku dhaaranaya makhluuqaadka. Ilahay waxba awooddiisa iyo khalqigiisa waa ku wada dhaartay, laakiin makhluuqu ama aadamuhu makhluuq kuma dhaaran karaan. Aabbahay baan ku dhaartay iyo nabigaan ku dhaartay iyo diintaan ku dhaartay, Qur-aanka haddaad ka wado diinta oo kalaamka Ilaahay ah oo sifa min sifaati ah, musxafka haddaad musxaf Qur-aanka, arrimahaas dhib male, dhib male. Laakiin aabbaha iyo muxuu ahaa wax kale oo makhluuqa kuma dhaaran kartid hayr Allah. Waxadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxin qaala xadaana ibn Wahbin Cabdullahi bn Wahbin can Yunus xadaanii Xarmala bn Yaxya akhbarana ibn Wahb akhbarana ibn Wahbin Cabdullahi akhbaranii Yunus ibn Yaziid can ibni Shihaab Zuhri can Salim bn Cabdillahi can abihi qaal: samictu Cumar bn Khadaab baan maqlo yaquulu li qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal, Ilaahay, yanhaakum, wuxuu inaga reebayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaashiin. An taxlifuu biaabaa'ikum buu inaga reebayaa. Marka qeydka asaga ah waa qeyd laa mafhuuma lahu biaabaa'ikum taas ee waxaa weeyaa min bayaanu waaqic. Waaqici markaa nabiga calayh salaam uu joogay baa saa ahaa. Cumar oo dhaaran buu maqlo aabihii ku dhaaran, saasuu yidhi: in Allaha caza wajal yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, wa ilaa waxaa la mid ah biajdaadikum, biikhwaanikum, biacmaamikum, adeeradiin, walaalihiin, hooyooyinkiin, intaba waa la mid oo hadalkan dambe aad ka fahmaysaa. Man kaana xaalifan, xadiidka soo socda, man kaana xaalifan falyaxlif billah olyasmut, ama Ilaahay ku dhaaro magaciisa ama iskaba aamus. Marka wixii Ilahay ka soo haro o dhan baa la diidan yahaye, aabba keliya maaha. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa xalaftu, ma dhaaranin, bihaa, dhaartaasi aabba lagu dhaarto oo kale ama hayrullahi lagu dhaarto, Mundu samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga maalintaan maqlay laga bilaabo, nahaa canha, isagoo reebay, intaan nabiga oo reebay aan maqlay dib damba uguma noqonin. Saxaabadu saasay ahaayeen, waqaafiina cinda kitaab illaah, kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay markay maqlaan markaaba way dhaqan gelin jireen, wixii xumaanana way ka leexan jireen, halkaas bareega ku qaban jireen, ka istaagi jireen. Intay maqlaan oo maqlaan oo maqlaan dhagahooda ku badato, haddana iska sidaa umaynan ahaan jirin. Taa waxay tusaysaa dacfu liimaan, iimaanka oo daciifa, khashada iyo cabsida Ilaahay subxaana wa taala laga cabsanayo aad u yar, iyo xishoodka Rabbi laga xishoonayo aad u gaaban bay tusi in waxaana noo sheegaayo waxba naga bedelaynin. Laakiin saxaabadu maxay ahaayeen? Markiiba wuxuu yidhi iska dhaaf inaan aniga aan dhaartee, daakiran aniga oo sheegaya oo xaggayga ka dhaaranaya mid iyo walaa aathiran anoo ka xikaayoonoo qof kale ka sheekeynay midna kuma dhaaranin buu leeyahy. Aathiranta waxaa weye ya'thur can akhi, hebel baa saa ku dhaartay, hebel baa aabihii ku dhaartay, xataa ma dhihin. Saas macnaha daakiran min cinda nafsi walaa aathiran can hayri, aniga oo sheegaya xaggayga ka sheegi oo dhaaranaya iyo walaa aathiran anoo ka xikaayoonaya qof kale midnaba dhaar dambe oon Ilaahay magaciisa aan ka hayn iyo sifaadkiisa kuma dhaaranin. Marka asmaada Ilaahay in lagu dhaarto oo xuruufulqasamka saddex weeyaan, alwaaw walbaa wataa weeyaane, saddexdaasi xuruufulqasamka la isticmaalo, ism min asmaa'ihi, sifa min sifaatihi, Allah lagu dhaarto magaciisa ama sifaatkiisa, cizada oo kale, wacizatii wajalaalii wacizatika wacizatik laa wacizatik qad wacizatika, soo arortay cizada waa sifo. Qaala xadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leytin qaala xadaanii abi can jadii xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin xaa وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim wcabd bnu Xumaydin qaala xadaثna Cabdالrazaq bn Hamaam akhbarana Macmar kilaahuma can Azuhri bihada isnaadi milah, hayra ana fii xadiidi Cuqayl waxaa ku sugan maa xalaftu biha, dhaarta noocaasa mundu samictu rasuula Allah, intaan nabiga maqlay calayh salaam kuma dhaaranin buu leeyahy Cumar, yanhaa canhaa soo reebaya, walaa takalamtu biha, xataa kuma hadlin, walam yaqul mu dhihin daakiran walaa aathiran ma dhihin. Laa takalamtu laasaa marka caam ah, afkayga maba soo marinin wey. Daakiran walaa aathirantana waa tafsiil waay, anigoo xaggayga ka sheegaayay iyo anoo qof kale ka warinaya midnaba. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bnu Naaqid ibnu Bukayr wa Zuhayr bnu Xarbin qaaluu waxay bi xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Azuhri can Salim can abiihi qaala samica anabiyu sala allah alay wasalam Cumara, Cumar buu maqlay, wahuwa yaxlifu biabihi, asagoo ku dhaaray bimithli riwaayati Yunus wa Macmar. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leythun xaw xadaana Moxamed bnu Rumxin walafdu lahu akhbarana Leyth can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam annahu nabigu adraka Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab oo fii rakbin dad socda oo safarey oo gaadiid saaran ku dhex jira oo ayuu soo nabiga soo gaaray. Wa Cumaru yaxlifu biabiihi, Cumarna aabbihi ku dhaaranaya, waatan aabbahay baa ku dhaartay buu leeyahay. Ayib, fanaadaahum rasuululahi baa u dhawaaqay. Naadaa niduhu waa qof kaa fog ayaa u dhawaaqaysaa, marka Cumar waa ka fog yahay, waa u dhawaaqay nabigu calayh salaam. Wuxuu yidhi alaa ina Allaha caza wajal, Ilaahay yanhaakum wuxuu inaga reebaya an taxlifuu biaabaa'ikum, ina aabbayaasha ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya, falyaxlif billahi, ilahay ha ku dhaarto, biismihi oo bisifatihi, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Intaad wax kale ku dhaaran laheed iskaba aamus buu yidhi nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Aw liyasmud. Marka qofka hadduu munkar uu la jahro, macruufka iyo wanaagga loo sheegay iyo inkaarulmunkarna waa lala jahri, waa lala jahraya. Asagii baa bannaanka la soo istaagay, hadduu bannaanka la soo istaago sida uu u muujiyey baa loo muujinaya inkiridda la inkirayana. Markuu Cumar radia allahu canhu biaabihii ku dhaartay, nabigana calayhi salaam waa u dhawaaq isagana wixii la wada maqlaaya, uu yidhi arrintaasi ma bannaana. Qaala waxadaana Moxamed bn Cabdillaahi bn Numayr xadaana abi xa xadaana Moxamed bn Muhana xadaana Yaxya walqaطaan can Cubaydillahi xa xadaanii Bishr bn Hilaal xadaana Cabdulwahaab Cabdulwaarith bn Saciidin qaala xadaana Ayub xa waxadaana Abu Kurayb xadaana Abu Usama Xamaad can Waliid bn Kathiir xa waxadaana ibn Abi Cumar xadaana Sufyaan can Ismaaciil bn Umayata xa waxadaana ibn Raafic xadaana ibn Abi Fudaykin akhbarana Daxaaq wbn Abi Diibin xa xadaana Isxaaq bn Ibrahim wbn Raaficin can Cabdirazaq can ibni Jurayjin akhbarani Cabdilkariim kulu haulaai can Naafic can ibni Cumar bimili hadihi alqisa, qisadaa ku saabsan Cumar oo dhaaran oo laga reebay can inabiyi sala allah alay waslam baa laga wadariyey, marfuuc wey. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuub wqutayba bnu Xujr qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqala aakharuuna xadaana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Cabdillahi bni Diinaar annahu samica ibna Cumara buu maqlay Cabdullahi radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi man kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falaa yaxlif ila billah, ilahay mooye wax kale ku dhaarana, yani Ilaahay ismaadiisa sifaatkiisa. Wa kaanat Quraysh, Quraysh waxay caado u lahayd oo ay ahaan jirtay taxliifu tii dhaaratay biaabaa'iha, Aabbayaasheed bay ku dhaaran jirtay, sida qaarkood nabiga u dhaartaan hadda qolada Masaarida oo kale, wanabi bay dhaaraya ku dhaartaan wanabi. Marka ma bannaana Ilahay waxaan ka ahayn in lagu dhaarta subxaanah. Faqaala laa taxlifuu biaabaa'ikum buu ku yiri nabigu alay slam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man xalafa billaati waalcuzza, waa laba sanam oo asnaamtii ay Quraysh caabudi jirtay ka mida, Qur-aankana lagu sheegay xumidoodii iyo inkir la inkirsan yahay. Laata iyo Cuzza asnaamta oo idil baa soo wadageli, dawaaqiidoo dhan baa soo gelaya, wax allaala wax Ilaahay khayrkii oo dhan baa soo geli, dasaatiirta wadciga ah oo dhan baa soo geli. Falyaqul ha yidhahda laa ilaaha ila Allah. Dastuur wadcigaa buu ku dhaartay, kitaabkii Qur-aanka iyo kalaamka Ilahay meeshii ku dhaaran lahaa. Falyaqul qofka ha yidhahda laa ilaha ila Allah. Maxaa yeelay kelimatu shirki buu ku hadlay, wa dawaa'u shirki tawxiid, shirkiga daawadiisuna waa tawxiid. Dembi uu ku dhacay, cudur buu ku dhacay, daawadii lagu daaweyn kara shirki iyo Ilaahay khayrkii qofka hadduu uu u leexdo, daawada lagu daaweyn karo waa in tawxiidka dib loo cusboonaysiiyo oo la shahaato laa ilaaha ila Allah la yidhahdo. Qaala xadaana Abu Daahir xadaana ibnu Wahbin can Yunis xa waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunis can ibni Shihaabin akhbaranii Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Cawf ana Aba Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi man xalafa minkum, qofka idinka idinka midoo dhaarta, faqaala fii xalifihi, dhaartiisii wuxuu yidhi billaat, baadii buu isticmaalay xuruufulqasam, billaati laata sanamka liidhaha ku dhaartay buu yidhi, falyaqul ha yidhahda laa ilaaha ila Allah. Allah macbuud, Allah waxaan ahaynoo la caabudo xaqa oo la tacdiimin kara ma jirto, lama ogolo. Lianna waxaa weeyaan xalifku sidiisaba wuxuu keenaa tacdiim almaxluuf, axadka lagu dhaaranayo in la tacdiimiyo la weyneeyo. Xaqiiqatu tacdiim walcadama lilah, Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Marka in la tacdiimiyo la weyneeyo Ilahay khayrkii oo Ilaahay garab istaajiyo, shirkiga halkaasu kaa soo geli. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii saaxiibkii ku yidhaahda tacaala uqaamiruk, hebeloo kaale aan kula qamaare, qamaar qamaarka la yihahdo xoolaha la isdhaafsanaayo ee aan la garanayn waxay ku dambaynayso, falyatasadaq ha sadaqaysto. Wixii uu yidhi qamaar baan ku ciyaari, ayaduna waxaa weeyaan addaawa dawaa wey, waa shayga waxaa lagu daaweeyaa bididdihi. Ashyaada qaar shaygan didkiis baa lagu daaweeyaa. Hadduu kuleel yahay qabow baa lagu daaweyn, hadduu qabow yahay kuleel baa lagu daaweynaya. Marka walidaalika nabiga alay salam qofka qandhada hayso, xuma kaarka hayo, wuxuu dhihi jiray biyo biyo mariya sala allah aleyh wasalam, waa jahanamo kuleelkeedii waxay qaboojiya buu dhihi jiray nabiga aleyh salatu wasalaam. Marka ninkii yidhaahda qamaaraan ciyaaro, wixii uu qamaar u niyooday inuu ku bixiyo, dembigii uu galay haskaga bixiyo, kaga sadaqaysto, falyatasadaq ha sadaqaysto oo kafaara gud bay u noqonaysaa. Waxadaanii Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Waliid bnu Muslim can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bn Camr xaw xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wacabd bnu Xumayd qaala waxay yidhahdeen xadaana Cabdurazaq bin Hamaam akhbarana Macmar kilahuma can Zuhri bihada lisnaad, waxadiidu Macmar milu xadiidi Yunus buu lamid yahay, hayra annahu qaal wuxuu yidhi Macmar falyatasadaq bishay, ha sadaqaysto bishay, falyatasadaq ha sadaqaysto bishaydaas waxay caddaynaysaa wixii uu rabay inuu ku qamaara keliya meehe wuxuuna sadaqaysto. Wa fii xadiidi Alawsaaciyi man xalafa billaati walcuza, ninka ku dhaarta, falyaqul laa ilaha illa Allah. Qaala Abulxasan wuxuu yidhi Abulxusein Muslim musanifka waxay yahay saaxibu alkitaab Abulxusein Muslim Alxajaaj wuxuu yidhi hada alxarfu xarafkan, yacni qowluhu tacaala uqaamirk, intaasi falyatasadaq ha sadaqaystadaasi laa yarwiihi axadu hayru Zuhriy, Zuhri keliya wariyey oo ardadiisa ka warinayaan, asaga unbaa yay markaa yaa xadiidka warinaya, hariib weeye min hada marka laga fiiriyo. Qaala walizuhri, markaasuu Muslim wuxuu yidhi walizuhriy, Zuhrina kaa keliya meehe, xadiidka keliya meehee, lizuhriy waxaa u sugnaaday naxwun min 90 xadiidan, 90 xadiid wax u dhow oo yarwiihi can inabiyi, nabigu ka wariyey calayh salaam, yani isaga uu yarwiihi isaga taabici saqiira wey Zuhri, saxaabada uu ka sii wariyo ilaa nabiga calayh salaam, laa yushaariku fiihi axadun biasaaniida ji'ad, qof la wadaagayo la warinayo uusan jirin, biasaaniida buu ku wariyey, uu ku wariyaa jiyaadan wanaagsan, yacni kownahu uu keligii yahay sanadku waa saxan yahay, waa sanad jayid oo qiimo badan, laakiin hariib weeye xadiidkii. Hariibkuna dacfi ma keeno. Xadiidka hadduu hariib yahay oo dabaqaadka xadiidka mid ka mida uu hal qof warinayo, dacfi lagama qaato, daciifnimo maaha. Saxiix waa noqdaa, xasan waa noqdaa, daciif waa noqon karaa. Inama alacmaalu binniyaat, xadiidkii asaga ahay mashhuurkaha, mashhuur calaa alsinati innaas buu mashhuur ku yahay, laakinahu hariibu min xaysu sinaaca alxadiidiya. Xagga sinaaca alxadiidiya marka laga hadlayo hariib weeyaan. Lam yarwi can rasuli lah sal slam Cumar, Cumarra Calqama bisa ka wariyey, Calqamana Maxamed bin Ibrahim, Maxamed Ibrahim Yaxya bin Saciid Alansaari. Marka kadib uu tarmay.
Marka maca dalika waxaa weeye min axsani xadiid buu ka mid yahay, asax alxadiid buu ka mid yahay. Wakadalika aakhiru alxadiid fi saxiix Albukhaari. Bukhari xadiid qariib ku bilowday, xadiid qariibna wuu ku khatimay. Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxana allahi wabixamdi, subxana allah alcadiim. Asaguna qariib weeyaan. Marka wuxuu tusayaa Bukhaari inuu qariibka uu waxba ceeba lahayn. Wuu ku bilowday kitaabkiisa, wuuna ku khatimay. Qaala xadaana Abubakr bn Abi Shayba, xadaana Cabdullah can Hishaam can Alxasan can Cabdiraxmaan bn Samura qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam laa taxlifuu, ha ku dhaaranin, biawaaqi, jamcu daaqiya, dawaaqida wix Ilaahay kayrkii la caabudo oo Ilaahay sharcigiisa lagu khilaafo oo dhan, walaa biaabaa'ikum iyo aabbayaalkiina ku dhaaranina buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yiri. Baabu wuxuu ku saabsanya man nadara, baabu nadbi man xalafa yamiinan, qofkii dhaar ku dhaartaa oo fara'aa arkaa hayrahaa, wixii uu ku dhaartay khayrkeed inuu khayra minhaa, dhaarti ka khayr badan yahay, waxaa loo sunneeyaa oo nadbi ah an yatiya aladii, inuu kii la imaado, huwa khayr, wixii khayra la imaado, wayukafir can yamiini, dhaartiisana ka kafaar guto. Waxbaa tiri wallahi ma samaynayo, inaad samaysaana kuu khayr badan. Wallahi waxaasaan samayn baa tiri, inaadan samaynin baa kuu khayr badan. Marka dhaartaaduun ha taagnaanine, shaygii khayrka ha la imow. Dhaartii maxaa lagu samayn waaya? Waan dhaartay, kafaara loo hayaa. Dhaartan ayadaa ah kafaara loo hayaa, alxamdulilah, xal baa loo helay, xal baa loo helay. Oo waan dhaartay oo kama noqon karo wax la yidhahda ma jirto. Khayr ma yahay mise khayr ma aha? Wixii hadduuba khayr yahay, khayrka u soo noqo. Xadaثana Khalaf bnu Hishaam waqutayba bnu Saciid wayaxya bnu Xabiib alxaariثiy walafdu likhalafin qaluu xadaثana Xamaad bnu Zayd can Khaylaan bn Jariir can Abi Burdata can Abi Musa Alashcariy qaal ataytu nabiya, nabiga calayh salam baan u imaaday, fii rahti min alashcariyiin, anoo koox ashcariyiina la socdo. Waa qabiil reer Yamaneed ah oo Abu Muusa Alashcari uu ka dhashay. Faqaala markaasuu nastaxmiluhu, nabiga calayh salam waxaan oogu imaanay, nastaxmiluhu, gaadiid ceshi baan ka rabnay, gaadiid baan ka rabnay in safar loo baxo, qaswo loo baxo, jihaadkii Tabuuk loo baxo, cusra ayaa la rabay. Saxaabada marka qaarkood aan gaadiid waayey yaa waxay dhaheen nabi allo gaadiid noo raadiyo, gaadiid ku bixi lahayn, ku jihaadi lahayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi wallaahi laa axmilukum, wallahi baan ku dhaartay inaanan gaadiid ina siinayn, wamaa cindii maa axmilukum calayh, waxaan inagu xumbaarana maba hayaba. Gadaal buu ka cadi, waxaa inagu xumbaaroo gaadida ma hayo. Qaala falabithnaa maa shaa Allah. Saxaabada marka ayagoo ismurginayo walbahaarsan ayay tageen oo dee nabiga waa dhaartay, dhaartaa uu dhaartayna siin mahayo, isagoo cadhaysan buu yaa la kulanay, ma anagu noo cadhaysan yahay, iyo murug baa gashay. Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Marka ayagoo ooy iska tageen. Qaala falabithnaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay qadaray baan joognay. Markaa nabiga ka soo gadon wax yar baan fadhinay. Uma uutiya biibil, geel baa la keenay, geel haniime ah. Fa amara lana bialaai dawd, saddex qaalmood, neefoo geela. Dawdku waa tirada min alaaa ilaa tisc. Bialaai dawdin, saddex neef oo geela, quridura, baarka cad, saddex neef oo geeloo baar cad, yani geel gaaray in la gaadiidsado oo hayin noqday oo baarkii u caddaaday, baarkii u caddaaday. Leanna markii hararka la saaro oo qobtalka la saaro oo wax in badan lagu guuro, waxaa tifmaaya baarkii kore ayaa tifmaaya oo caddaanaya. Yuu nabigu wuxuu yidhi hala siiyo saddexdaas. Marka saddex kalaa ku xiriirsan, waa laba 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 isku xidhan yihiin, isku xiriirsan yihiin, seentaa la iskaga xiriiriyaa. Ayib, qaala falama intalaqnaa, markaan la tagnay oon kaxaysanay, qulnaa, annagii baa isweydiinoo niri, oo qaala bacdunaa barkaana libacdin wuxuu ku yidhi laa yubaariku allaahu lana, Ilahay noo barakeen maayo. Wuxuu nabiga uuna necab yahay oo kohonayo oo uuna rabin baan ka soo qaadin, dhaartiisina waan halmaansiinay, sidaa darteed waxaan aan qaadanay baraka ka heli mayna, naceliya. Nabigii baan calayhi salaam isagoo halmaansan ka faa'idaysanay. Ataynaa rasuula Allah, inaana noo barakeenaynin nabiga intaan u imaanay haddaay sala allahu calayh wasalam, nastaxmilu, annagoo gaadiid ka dalbeenna. Faxalafa, markaasuu dhaartay allaa yuxmilinaa, inuuna gaadiidna siinaynin. Uma xamalana, haddana waadka gaadiidna siiyey. Marka dhaartii buu halmaansan yahay. Faatahu, way u imaadeen nabigu, fa akhbaruuhu, way u sheegeen, waxay dhaheen nabi Allah waa kaa dhaaratay, haddana waa kan waadna siisay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa ana xamaltukum, horta gaadiidkan aniga marka hore maba haynine, aniga inama siinin, walaakina Allah xamalakum, Ilaahay baa ina xumbaarsiiyey oo ina saaray oo ina siiyey gaadiidkan, gadaal ba Ilahay nooga keenay. Dhaartii soo ma aha. Wa innii wallahi baa ku dhaartay in shaa Allah hadduu Ilahay yidhaahdo laa axlifu, dhaaran maayo, calaa yamiinin dhaar, uma araa aan arko khayra minha, wax ka khayr badan. Intaan dhaarto wax ka khayr badan ma arko, ilaa haddaan arko dhaartii wax ka khayr badan kafartu can yamiinii, dhaarteedii baan ka kafaara gudanaya. Wa ataytu aladii kii baan la imaan huwa khayrun khayra, wixii khayr aan la imaan dhaarteeda waan ka noqon, kafaara loo hayaaye.
10 miskiinoo la quudiyo ama la radbixiyo ama 3 beri oo la soomo. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Baraad alashcariyu wamaxamed bn alcala alhamdaaniyu wataqaaraba fi lafdi. Qaala xadaثana Abu Usama Xamaad can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy qaal arsalanii asxaabii, asxaabtaydii koox reer ashcariyiina ayaa waxay ii direen ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, as'aluhu lahum, inaan u soo weydiiye alxumlaana, gaadiid, id hum macahu, markaa nabiga maciisa ay yihiin, fii jeysh alcusra, ciidankii loo diyaarinayay ghaswat alcusra, wahiya cusraduna ghaswatu Tabuuk, waa ghaswadii Tabuuk ee sanadkii sagaalaad nabiga calayh salaam ghaswo iyo duulaan uu duula kii ugu dambeeyey buu ahaaye, ayay la socdeen nabiga, gaadiid bay marka u baahdeen. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allahi, nabi Allow, ina asxaabii, aniga asxaabtaydii, ha arsaluunii isoo diray, ilayka adi iisoo kaa direen, litaxmilahum, inaad xumbaarto gaadiid siiso. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laa axmilukum calaa shay, waxba inaguma xumbaarayo. Wawaafaqtu, waxaan waafaqay buu leeyahay nabiga calayh salaam, wa huwa qadbaan walaa ashcur, isagoo cadhaysan maa nabiga la soo kulmay xilligaasi, isagoo cadhaysan, walaa ashcur, mana garanayo oo shucuurkiisa kacsan yahay. Ciidankii baa la diyaarinayaayo cadow xun oo reer Rumna waa lagu duulaya, meel fog iyo masaafo dheer, ciidanka ugu badnaa buu nabiga la baxay calayh salaam. Marka qabanbaaladii ciidanka iyo diyaarintiisii iyo sahaydiisii iyo la hadalkii raggii aqniyada ahay, tujaartahay wax haystay, arrimahaas mashquul buu nabiga calayh salaam. Marka isagoo cadhaysan, cadhadaas marka mana garanaya waxa nabiga calayh salaam uu la cadhooday. Marka qofka xaliimka ah ee dulqaadka badan ee dabeecadda wanaagsan, mararka qaarkood mu'atharaat khaarijiya, arrimo culays oo markaas haysa darteed, hadallo aan looga baranin ama cadho aan looga baranin way ka muuqan kartaa, waana lagu cudurdaari, waa lagu cudurdaari. Culays baa saaran, waa lagu cudurdaaraya. Qof baa laga yaabaa inaad mararka qaar oo si fiican kugu qosli jira, kusalaami jiray, maalin baa arkaas isagoo salaantaba kaa qaadayn ama si maarata kuu garamarayo. Wax baa haysta qofka, culays baa saaran, iskaga cudurdaar. Maanta arrin ka baxsan howlahan ayaa haysato, meel baa wax kaga dhegan yahay. Marka nabiga calayh salaam waa cadhaysan yahay buu le, mana ogi waxa nabiga calayh salaam ka cadhaysiiyey. Farajactu xasiinan, anoo murugsan ayaan baxay oo noqday buu yidhi. Nimankii isoo diray ee reer ashcariyiintaha ayaa u laabtay. Maxaad la walbahaarsan tahay? Wuxuu la walbahaarsan yahay, waxaan la walbahaarsanahay buu leeyahay, min manci rasuulillah, nabiga calayh salaam mancintuu i manciyo i diiday, iyo wa min mukhaafati, weliba cabsi aan ka baqaayo, an yakuuna rasuulullahi, nabiga inuu yahay calayh salaam, qad wajada, kii cadhooday, fii nafsihi calay, naftiisa inuu aniga ii cadhaysan yahay, cabsidaana waba gashayba, cadhada ama adiga laftirkaada wax lagugu arkay. Farajactu ilaa asxaabii, asxaabtaydii baan ku laabtay. Fa akhbartuhum, waxaan u sheegay aladii qaala rasuulullah, hadalkii nabiga iyo dhaartii nabiga calayh salam uu yidhi waxba inama siinayo. Falam albath ilaa suwayca, wax yar oo saacad yar ah unbaan yar joognay. Id samictu Bilaalan, Bilaaloo waxaan maqlay mu'adinkii nabiga oo yunaadii dhawaaqaya. Salaadda keliya uma aadaami jirin ee iclaanka iyo ogeysiiska oo idilba Bilaal waa loo dhiibi jiray. Iclaan wax alla wixii ogeysiisa. Marka falamaa aataytu rasuula Allah, nabiga calayh salam markaan u imaaday, qaala wuxuu yidhi, nabigaa noo yeeray, yani yadcuuk, nabigaa idin yeeray yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ey Cabdallaahi bnu Qays, Cabdullaahi bnu Qaysow. Fa ajabtu, markaasaan ajiibay, waa i kan Bilaalow. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: ajib rasuula Allah, nabiga calayhi salaam ajiib, yadcuuka, waa kuu yeerayaay. Falama aataytu rasuula Allah, markaan nabiga calayhi salaam u imaaday, qaala wuxuu yidhi: khud haadayni alqariinayni wahaadayni alqariinayni wahaadayni alqariinayn, labadan isku xiriirta iyo labadan xiriirta iyo labadan xiriirta. Waa geeli lix neef wey, lisitati abcira, waa lix neef oo geela oo labalaba iskugu xiriirta o iskugu xidhan. Mid baa kii dambe, kii horaa midka dambe ayaa lagu xidhaya, sinta lagu xidhi. Lix bay noqdeen. Xiina goorti xiinaidin ibtaacahunna, wuxuu ka gaday nabigu geelaasi, marka hore lama haynine, xiinaidin xilligaasuu min Sacad, Sacad ka gaday. Haniimay ahayd dadkii la qaybsaday, dadkii ka soo aruursaday. Sacad baa markay gacantii soo gashay, Sacad baa laga gaday. Faintalaqa bihinna ilaa asxaabik, faintaliq ayuu nabigu yidhi, orod kaxee lixdan, faintaliq bihinna glaad ilaa asxaabika, asxaabtaada ashcariyiinta ay gaadiid la'aantaha orod u gee, labalabaa loo fuulaya. Faqul waxaad ku tidhaahdaa in Allaha ilaahay ow qaala wuxuu ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa yaxmilukum, gaadiidkiina siiyey, calaa haaulaa'i awrta lixda, farkibuhuna, fuula oo gaadiidka ciidanka dhinac ka raaca. Qaala Abuu Muuse wuxuu yidhi: faintalaqtu ilaa asxaabii bihin, asxaabteydii baan u geeyey awrtii lixdaheed ama lixdii neefe geelaheed. Ilan baciirku waa ismu jinsi, midka lab iyo midka dhadigaba baciir baa la dhahaa. Hadduu riti yahay jamal baa la dhihi, haddii hal ay tahay naaqa la dhihi, baciirna waa ismu jinsi. Orod u gee. Marka waa u geeyey. Faintalaqtu ilaa asxaabii bihin faqultu waxaan idhi: ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa yaxmilukum calaa haaulaa'i, lixda neefee geela ayuu nagu xumbaaray oo ina siiyey inaad rarartaan. Walaakin ha yeeshee wallaahi baan ku dhaartay, Abu Muuse waa dhaartay, hortoodii buu ka dhaaranaya, laa adacukum, inaan inaga tegaynin halkaa dhaafaynin, Xataa yandaliqa macii, ilaa macayga uu raaco, bacdukum qaar idinka inaga mida, ilaa man baan u wada tegaynaa, dad baan u wada tegaynaa, samica maqlaaya maqaalata rasuulillaahi, hadalkii nabiga calayhi salaam, xiina sa'altuhu lakum, markii hore dalabka gudbinaya ee inii weydiinaya gaadiid, hadalkii nabiga calayhi salaam uu iigu jawaabay, wa mancahu diididiisii fii awali mara, marka hore uu manciyo diiday, uma icdaa'u siismadii iyaaya aniga uu ii siiyey bacda dalik kadibna uu ii soo dhiibay. Intaba raggii goobjoogga ahaa ee maqlaayay waa inaad ila tagtaan. Laa tadunnuu, sidaan ugu malaynin, annii xadadtukum, inaan inii sheegay shay-an wax an lam yaqulhu nabiga dhihin oo ina ii dhihin marka hore nabiga uu inoo diiday oo ina siin mahayuu yidhiba waxba kama jirin, saa ina ii dhihin oo been igu tuhmaysanin. Aniga shubhadii iyo beentii tuhmada ayadaa inaan iska kor yeelaan rabaa buu leeyahay. Qofka waa inuu mawdicu tuhma iska fogeeyo, wixii tuhmo keenayo, shaki keenayo, lagu yar farta fiiqi karo inuu ka dheeraado way fiican tahay. Marka sayna been iigu malaynin dadkii imaqlaaya markii hore ee uu nabigu yidhi waxba inima siinayo iyo markii dambe uu waxna siiyey, arrimaha dadkii maqlaaya waa inaad ii raacdaan oo ila dhegaysataan. Faqaaluu lii, waxay ugu dhaheen saaxiibbaday, wallaahi baan ku dhaarannaye, innaka cindanaa agtaanada la musadaq, nin la rumaysto oo run looga bartay baa tahay, wax tuhma oo nagu jirto iyo wax shaki on kaa qabno midna ma lehe, soo fadhiiso, waad mahadsan tahay. Wala nafcalanna, waase yeelaynaa markuu ku adkeeyey, maa axbabta, waxaad jeclaato. Haddaasan nagu adkaysa tir ilaa walaa na raac, been anaga kuguma tuhsanine waan ku raacaynaa bay dheheen. Faindalaqa Abuu Muusa baa tegay binafari macin minhum, koox ashcariyiin hore usii kaxaystay, xataa aatow aladiina kuwii bay u tageen samicuu maqlaaya qowla rasuulilah, hadalkii nabiga calayh salam markii hore uu lahaa waxba inima hayo, wa mancahu iyaahum diididuu diiday, uma icdaahum siintoodii bacdu hadda kadib mar kadibna uu siiyey lixda neef ayaa dadkii maqlaayay buu oola tegey. Faxadauuhum, ayagana waxay sheegeen bimaa xadaahum bihi Abu Muusa, Abuu Muuse siduu ugu sheegay bay u sheegeen, sawaa waxba kaga duwaneen. Marka fiiri qofka yani siduu rabo inuu qofka shaatigiisa u caddeeyo, nadiif u noqdo, xumaan iyo tuumo iskaga fogeeyo, yani sidqi iyo runtiisa u ilaashado, been iyo waxaas o dhan uga fogaado, aad iyo aad ayay waxay tusaysaa saxaabada nabiga iyo tarbiyadooda qiimaha badane qaaliga ah ayaan ka faa'idaysanayna xadiidkan iyo manqabo iyo fadli gaara Abu Muusa Alashcari uu leeyahay Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu ardaah, axsanu saxaaba sawtan liqira'ati alqur'aan. Qur'aanka markii la aqrinaya saxabada nabiga meel buu Ilaahay manqabo iyo ammaan iyo fadli dheeraad ku siiyey. Ilahay baa qaybiya subxaanahu wa tacaala khasaa'inta khayraadka, Ilahay baa qaybiya, qofba meel buu Ilaahay ku fadilaa. Abu Muusa si gaara waxaa lagu ammaanay cod qureex Qur'aanka kariimka ah, aad buu quruxsanaa codkiisa, ilaa nabiga alay slam uu dhegaystay habeen isagoo qur'aanka dhegay akhrinayo oo uu yidhi xalay haddaad maqli lahayd anoo ku dhegaysanayo markaad qur'aanka akhrinaysa waad farxi laheed, waadna sii qurxin laheed buu yidhi. Qowska uu ka dhashayna sidaasay wada ahaayeen ashcariyiinta. Sifo wanaagsan oo xagga xusnu sawdkana way lahaayeen, sifo kaloo iyaduna fiicanna way lahaayeen oo ah atakaaful alijtimaaci. Atakaaful alijtimaaci, wada noolaashaha waxay ahaayeen oo caan ku ahaayeen hadduu cuntadii iyo sahaydii ay ka go'do oo qaar ka mida sahaydooda ay sii go'ayso, dib bay iskugu dari jireen. Waraa hebel sahaydiisa waa sii go'aysa, hebel xoogow buu haystaa, hebel inkuusan buu haystaa, isku keena. Waa la isku keeni, markaas haddana la qaybsan si siman, ilaa nabigu uu yidhi fa inahum minii wa ana minhum, fahum minii wa ana minhum. Nimankaasi aniga iga mid yihiin, anigana ayagaan ka mid ahay buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Mucaamilada wanaagsan, wada noolaashahaasi qiimaha badan ayaa lagu ammaanay. Qaala xadaanii Abu Rabiic Alcataki Sulaymaan ibnu Daawuud Zahrani xadaana Xamaad yacni ibnu Zaydin ibnu Dirham can Ayuuba ibn Abi Tamiim Isikhtiyaani can Abi Qilaabat Aljarmi can Alqaasim bn Caasim can Zahdam aljarmi asaguna qaala Ayuub wuxuu yidhi wa ana lixadiidi Alqaasim axfad, xadiidka Qaasim ayaan kaga xifdin badnahay minii xaggayga lixadiid Abi Qilaaba, Abi Qilaaba xadiidkiisa. Ilan laba nin buu ka warinaya, Abu Qilaaba iyo Qaasim. Qaasim baan xadiidkiisa aad u xifdisnahay. Qaala wuxuu yidhi kunaa cinda Abi Muusa. Abu Qilaaba wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari ayaan agtiisa joognay. Fadacaa bimaa'idatihi, wuxuu u yeedhay xeeradiisii iyo qadadii iyo cuntadii buu yidhi keena. Wa calayhaa waxaa loo keenay iyadoo laxmu dajaaj, hilib digaag uu cuntadii kor saaran tahay ayaa loo yimid, yaa loo keenay. Qadadii maanta waxaa weeya waa cunto, hilib digaagna waa saaran yahay. Fadakhala rajulu min Bani Taymillaah, nin reer Banu Taymillaahi ayaa noo soo galay oo axmaru guduudan, shabiihun u eg bilmawaali, nimankii mawaalida ahayn carabta ahayd buu ogyahay. Ilaan mawaalida waxaa la dhahaa dadkii aan asal carabtii aan ahayn, dadkii gacan xora aan asal u ahayn ee addoonnimo soo maray. Markii dee muslimiinta ay islaamku uu faafay, labadii quwadooda xilliga ugu weynaa Faris iyo Ruum, labadiiba waa kii dee dagaal dhacay oo dad laga soo qafaashay, awooddii muslimiinta Ilaahay siiyey. Marka dadkaas dad cadcad bay ahaayeen oo gudguduudan bay ahaayeen Faris iyo Ruumba. Marka nin u eg shabiihun bilmawaali, laakiin reer Banu Taymillaahi oo carab ah, Qoladaas laakiin midab ahaan u eg ayaa noo yimid. Faqaala lahu halumma. Abuu Muusa cuntadii iyo xeeradii baa la dhigay, dadkii baa u fadhiya oo xilqeeyey, ninkana soo galay, bajetka adig kuma jirtid looma dhihine, haluma baa la yidhi. Haddii cunto wixii la haysta dad ay soo galaan waa kaa hor dhacday inaad tirahda sax maaha. Dacaamulwaaxidi yakfi liithnain wa dacaamu lithnain yakfi arbaca. Marka soo dhowow inaad tiraahda akhlaaqda wanaagsan iyo deeqsinimaday ka mid tahay, war soo dhowow, kaale cuntada nana cun. Haluma. Fatalaka'a, markaasuu deer ka yar istaagay. Waa kii istaagay, hilibkii buu arkay inuu digaag yahay. Faqala wuxuu haluma, war soo dhowow, ha istaagine, fa innii qad ra'aytu rasuula Allah. Haddaad hilibka digaagaad ka maagayso, nabigaa baan arkay oo yaakulu minhu cunaaye, nabiga wax ku cunaya arkay calayhi salaatu wasalaam. Oo hilibka digaagga nabiga waa cunay, waa xalaal, waa la cuni karaa, waxba dhib ma qabto, kaalay buu yidhi. Dad baa diida hilibka digaagga iyo aan cunin ukunteedana iskaba dhaaf. Kubaa waxaa la yidhi ukun ma cuni, ukun hoo baa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi hooyadeed baanu cuninba. Marka hilibka qofka laakiin cuntada asaga naftiisa ay jeceshahay iyo miduuna jecleen khiyaar asagaa u leh, laakiin xaaraan weeye iyo wax ka sheeg iyo maa la ogoleen. Kaana rasul laa yacibu dacaaman, waxba kama sheegi jirin. In ishtahaa akal wa ilaa tarak. Hadduu jecelaadana uu cuni jiray, haddii kale uu iskaga tegi jiray rasuulka alayh salaam. Waa nicma min nicam illaah, nicmada ilahay kamida, wax ka sheeg ma mudna. Marka ninka asaga ahaa ayuu rabaa Muuse maadaama digaaggan uu diiday inuu u sheego nabigaaba cunaye. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi inii ra'aytuhu, waxaan arkay digaagga, jinsu dajaaj buu ka hadlaya, midkan keliya kama hadlayo. Ra'aytuhu dajaaj, waxaan arkay yaakulu shayan, asagoo wax cuncuni, faqadirtu, markaasaan ka yaqyaqsaday. Waxyaalaha asagoo farfaranaya arkayoo wasakhoon fiicneenoo waama ka yaqyaqsaday. Faxalaftu, waxaan ku dhaartay allaa adcamahu, inaanan cunaynin baan ku dhaartay buu yidhi. Hadday jallaalo noqoto oo qashin iyo wax wasakha iyo wax nijaasa waxaanan aynan cunaynin, jallaala la yidhaahdaa, markaas lama cuno. Geela iyo ariga iyo looda iyo digaagta iyo hadday qashin cun noqdaan oo xaar iyo waxyaala noocaas oo kale wasakha iyo nijaasa cunaan, dhowr beri baa la haynayaa, cunto nadiifa la siinayaa, wixii asagaa wuu ka baxaya ama istixaal uu noqono uu isbedelo, markaa waa la cuni karaa. Laakiin haddii ay gaadho heer dhididkoodu ka soo suuro wasakhdii nijaastii, caanahoodii ka soo suudho, cuntadoodii ka soo suudho, heerkaa lama rabo. Marka wuxuu leeyahay xalaftu, laakiin haddii wixii ay cunto kalena cunaan dhib male. Faxalaftu an laa adcamahu, inaanan cunin baan ku dhaartay. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa haluma kaalay, dhaartii baan kaaga jawaabay, uxadiuka can dalik, dhaartiina jawaab hilibkan in nabiga uu cunay digaagga horta waan kuu sheegay, waa ka dhaartayna waan ku hayaa daliilkeedii in laga noqon karo. Inii aataytu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan u imaaday fii rahdi min alashcariyiin, koox reer ashcariyiin asagoo la socda. Inii anigu ataytu rasuul Allah baan u imaaday calayh salaam xaala kownii fii rahdi min alashcariyiin, anoo koox reer ashcariyiinoo qowskaygaa la socdo, nastaxmiluhu, gaadiidna weydiisanayno yaa nabiga u imaanay. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi laa axmilukum, inama xumbaaray, wamaa cindii maa axmilukum calayh, waxaan ugu xumbaaro gaadiidana maba hayaba. Falabithnaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay qadaray oo doonay ayaan joognay. Fa utiya rasuulullah, nabiga calayh salaam waxaa loo keenay binahbin ibilin, geel haniime ah. Fadacaa bina, Sacad bay marka dambe iibsada oo ku wareegta, sagaa laga soo gatay, saasaa lagu jamcin. Fadacaa bina, markaasuu nabiga noo yeeray. Fa amara lana bikhamsi dawdin guri dura, shan geela oo baarka kore ee kuruskana u caddaaday, yani geel gaadiidka garanayo rarashada garanayo weeyaane, ayaa yuuna siiyey. Kadibna halkaa lagu daro, lix bay noqdeen, laisku xiriiriyey. Tirada yar iyo tirada badan iskumaba isma khilaafaan. Marka shantu lixday ka mid tahay. Qaala falama indalaqnaa, markaan tagnay oon la kaxaysannay, qaala bacdunaa libacdin, annagii baa qaarkaana qaarka kale wuxuu ku yidhi akfalnaa rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan halmaansiinay yamiinow, dhaartii hore uu dhaartay oo yidhi waxba ina siin mahayo yaan halmaansiino, asagoo halmaansan ayuu haddana geelana siiyey. Saa darteed halmaanka yaana ka faa'iidaysanine aan noqonno, maxaa yeelay laa yubaaraku lana, nanoo barakeen mahayo xoolahan aan kaxaysannaye, barakana ku heli mayno wax xaaraana ama qofkii lahaa uu ku kohanayo oo uuna jecleen, baraka ka heli maysid. Marka naceliya. Farajacnaa ilayhi, nabiga alay salam waan ku noqonnay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi yaa rasuula Allah, inaa aataynaaka nastaxmiluk, waxaan ku imaanay goor dhaweyto annagoo gaadiidku weydiisanayn yaan ku nimid. Wa innaka xalafta, waxaad ku dhaaratay allaa taxmila, inaad gaadiidna siinayn. Uma xamaltana, haddana waadna siisay. Afa nasiita yaa rasuul Allah, dhaartaadii hore miyaad halmaantay? Qaala nabigu wuxuu yidhi innii wallahi baan ku dhaartay, in shaa allahu hadduu alla yidhahdo laa axlifu, ku dhaaran maayo calaa yamiinin dhaar, fa araa aan arka hayraha, dhaarta khayrkeed, khayra minha, inuu ka khayr badan yahay. Ilaa hadday dhacdo wixii aan ka dhaartay inuu khayr badan yahay, ataytu aladii huwa khayr, shayga khayrkaan la imaanaya, wataxalaltuhaa, waa ka kafaara gudan dhaartaydina. Ee fandaliquu, taga, fa inamaa xamalakum allahu caza wajal. Marka hore ma bahaynine, ilahay baa inu xumbaaro oo gaadiidkan keenaye, kaxaysta buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii aad ka dhaaranaysid markaa rabto inaad ka noqoto, ma kafaaradii baad horta iska hormarin mise oo intaa wixii samaynin baad kafaara gudkii la imaan?
Mise kafaara gudkii adoon la imaanin baa wixii sameyn. Alamru fii dalika waasic. Labada xadiid baa ku soo aroortay, falyukafir can yamiinihi walyati aladii huwa khayr, iyo walyati aladii huwa khayr wayukafir can yamiinihi. Labada xadiidba way jiraan. Qala waxadathana ibn abi Cumar xadathana Cabdulwahab Athaqafi can Ayub can Abi Qilaaba waqaasim Atamiimi can Zahd bn Jarmi qaala kaana bayna hada alxayi min Jarm, qowska reer Jarmi iyo wa bayna alashcariyiina waxaa u dhexeeya wuddun waykha, isjeceel iyo walaalnimaa ka dhexaysay si gaara. Dadka qaar baa isjeclaan kara oo qowsas qaar baa iska tirsan oo wax isla bixiyo oo isku dhow, marka way isjeclaayeen. Fa kunaa cinda Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa agtiisa joognay, faquriba ilayhi dacaamun, raashin baa loo soo dhoweeyey, fiihi laxmu dajaaj, hilib digaag uu ku jiro, fadakara naxwa. Qaala waxadaanii Cali bnu Xujrin Sacdiy wa Isxaaq bn Ibrahim wbnu Numayr can Ismaaciil bn Culaya can Ayuuba can Qaasim bn Tamiimi can Zahd bn Jarmi xa. Waxadaثna bn abi Cumar xadaثna Sufyan can Ayub can Abi Qilaabata can Zahd bn Jarmi xa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Isxaaqin xadaثna Cafaan bnu Muslimin qaala xadaثna Wahib bnu Khaalid xadaثna Ayub can Abi Qilaabata walqaasim can Zahd aljarmi qaala kuna cinda Abi Muusa waاqtasuu jamiican, waxay ka sheekeeyeen alxadiid aladii bimacna xadiid Xamaad bn Zayd ahaa. Waxadaثna Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaثna Sacq yani ibnu Xasan, Sacq ibnu Xasan xadaثna Madar Waraaq, labadaba Daaruqudni waxbuu ka sheegaa. Qala xadaثna Zahd ljarmi, mutaabacaas lagu keenay dhib male. Qaala dakhaltu cala Abi Muusa wa huwa yaakulu laxmu dajaaj, asagoo hilib digaag cunaya. Wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidihim wazaada fiihi qaala inii wallahi waan ku dhaartay maa nasiituha, ma halmaamin, ma halmaamin dhaartaydii hore. Khayr haddaaban arko dhaarta ani waan ka noqon, kafaar gud baan la imaan. Saasaa sunnada nabiga ah sala allahu aleyh waali wasalam. Waxadathana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Jariir can Sulaymaan Ataymi can Durayb bnu Nuqayr Alqaysiy, asagoo kunyo wata Abusaliil ayaa la yihahdaa, ku imaan doonta. Can Zahdamin ibnu Jarmi can Abi Muusa Alashcari qaala ataytu Zahd aljarmi can Abi Muusa Alashcari qaala ataynaa rasuula Allah, nabiga alayh salam baan u nimid, nastaxmilu anagoo gaadiid weydiisan. Faqaala maa cindii ma axmilukum, wallahi ma haysto waxaan ugu gaadiidsiiyo, ma axmilukum, marka gaadiidna ma siinayo, idhaaf. Uma bacaa ilayna rasuulullah, kadib uu nabigu wuxuu noo soo diray dad ha i imaadaano, waa kay u tageen, wuxuuna noo soo diray bialaaati dawdin, saddex geelahoo buqcudura, baarka korana uu caddaaday oo labalaba iskugu xiriira, lix ah. Faqulnaa waxaana inaa ataynaa rasuula Allah, nabiga calayh salam haddaay waa kaan u nimid, nastaxmilu anagoo gaadiid ka dalbayna. Faxalafa wuxuu ku dhaartay allaa yaxmilanaa, inuuna gaadiidna siinaynin. Faataynaahu, haddana intaan u nimid buu na siiyey, haddana waa kii na siiyey oo dhaartii baan halmaansiinay miyaa? Xadiidkaa soo marray. Faataynaahu, markaasaan ku soo noqonnay. Fa akhbarnaahu, waxaan u sheegnay oo faqaala waan ku niri nabi Alla waa dhaaratay, dhaartay miyaad halmaantay iyo arrintaasaan ku soo noqonnay, xadiidka waa soo marray. Faqaala wuxuu nabigu yidhi innii laa axlifu calaa yamiin, dhaar kuma dhaarto, araa aan arka hayraha khayrkeed khayra min anu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu aladii huwa khayr, shayga khayrka umaan la imaanaya. Waan dhaartay inaad tidhaahdo. Nabiga alay slam wuxuu yidhi qofka inuu reerkiisa dhaarta uu ka dhaarto ku sii madax adkaado yaa oga dembi badan inuu ka noqdo oo kafaara gud uu la imaado, saas inuu ka noqdaa ka khayr badan. Xadaثna Maxamed بن Cabdillah ataymi xadaثna Muctamir bn Sulayman Darkhan can abihi Sulaymaan can Abusaliil. Abusaliilka waa kaan soo maray, Durayb bnu Nuqayr wey Abusaliil. Can Zahd bni Jarmi yuxadiثu can Abi Muusa Alashcari qaal kunaa mushaatan, waan soconnay oo faataynaa nabiy Allahi baan u nimid calayhi salaam, gaadiid maan haysano, lug baan iskaga soconnay, nabigaan nastaxmilana oo gaadiid ka dalbayna, binaxwi xadiidi Jariir. Qaala xadaثna Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari qaala akhbarana Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra qaal ictama rajulu cinda nabiy, nin baa nabiga agtiisa calayhi salaam ku fiidsaday. Fiidsi weeye, ictimaamku waa fiidsi. Nabiguu la fiidsaday habeenkii, xogoo la fadhiyey. Uma rajaca ilaa ahli, ciddiisiibuu u laabtay. Fawajada sibya, wuxuu arkay carruurtii yaryareedoo qadnaamuu saaxday. Cidda wuxuu imaaday carruurtii saaxdeen, weli cunto cunin oo carruurtii cunto cunin oo saaxday. Fa ataahu ahluhu, xaaskiisiiba waxay u keentay bidacaami, cuntadiisii u soo diyaarisay. Markaasuu yidhi carruurtaydii baa cunto la'aan saaxata, anna cuntadii keeni. Faxalafa wuxuu ku dhaartay laa yaakulu, inuun afka saaraynin, min ajli sibyatihi, carruurta daraaddeed, carruurtaydoo qatan oo gaajo ula saaxatay cunto afka saaray waa dhaartayba, ma adkaysanina. Uma badaa lahu, waxaa u daahirtay inuu iska cuno. Faakala, cuntadiiba haddana cunay, haddana waa cunay. Fa ataa rasuul Allah, nabiga calayh salaam buu u yimid. Fadakara dalika lahu, arrinkii buu sheegay. Wuxuu nabi Allah, arrintaasa xalay dhacday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi man xalafa calaa yamiin, ninkii dhaar ku dhaartaa, fara'aa hayraha, arkaa khayra minha, inay ka khayr badan tahay wixii uu ka dhaaranaya inay fiican tahay buu arkay, falyatiha, wixii wanaaga hala imaado, walyukafir can yamiinihi, dhaartiisana ka kafaara gutuyo nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ayib. Qala waxadaanii Abu Daahir xadaana Cabdullahi bn Wahbin akhbaranii Malik can Suhayl bn Abi Salix can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal man xalafa calaa yamiini, ninkii dhaar ku dhaarta, fara'aa hayraha khayra minha falyukafir can yamiini walyafcal. Soo celceliyey. Qala xadaana Zuhayr walyafcal ilkhayr, shayga khayrka hala imaado. Waxadaana Zuhayr bn Xarb xadaana ibn Abi Uweysin, Ismaaciil bin Abi Uweys Xadathana Cabdilcaziiz bn Muطalib can Suhayl bin Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabig wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, ninkii dhaar ku dhaarta, fara'aa hayraha khayran minha, inay ka khayr badanta arkaa, falyati aladii huwa khayr, khayrka hala imaado, walyukafir can yamiini, dhaartiisa ka kafaara guto. Waxadathana Alqaasim bnu Zakariya xadathana Khaalid bn Makhlad xadathana Sulayman yacni bn Bilaal xadathani Suhayl bihada lisnaad bimacna xadiidi Malik, falyukafir biyamiinihi walyafcal aladii huwa khayr. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid xadathana Jariir can Cabdilcaziiz can ibni Rufayc can Tamiim bni Darafata qaala jaءa saa'ilun, qof waxaa yimid saa'il ah wax weydiisanaya, ilaa Cadiy bnu Xaatim buu yimid, ninkii Cadi bnu Xaatim la dhihi jiray, deeqsigaa ee saxaabiga jaliilka ahaa. Fasa'alahu nafaqatan, nafaquu weydiisay, fii amani khaadim ku saabsan, oo fii bacdi amani khaadim, yacni waxooga nafaqa ah isii, addoon lacagtiis ama addoon lacagtiis wax ka mida qadarka noocaasoo kale ah. Faqaala wuxuu yihi: laysa cindii maa ucdiik, waxaan ku siiyo ma hayo, ilaa dircii wa mikfarii, dirac bireedkan aan qabay iyo koofiyaddan birteheen cadowga iskaga difaacayo madaxayga ku ilaashanayo waxaan ahayn ma haysta haddee. Fa aktubu ilaa ahlii, reerkaygaan kugu qori warqad, an yacduukahaa inay ku siiyaan, yacduukahaa inay ku siiyaan. Qaala falam yarda, ninkii kuma raadi noqonin in la diro oo meel kale loo diro, waxaa iska dhaaf waad haysaa iyo waxbuu waa la murmay. Faqadiba Cadiyun, Cadi baa cadhooday, waabaa cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi: amaa wallahi baan ku dhaartay, laa ucdiika shay, waxba ku sii maayoba. Uma ina arajula radya, haddana ninkii baa raadli noqday, wuxuu yidhi: bes marka ii qor, ii qor, ixawil, ixawiloo ii dir meesha sheegaysay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cadi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa annii samictu rasuula Allah, haddaan nabiga calayh salaam maqlin, yaquul asagoo leh: man xalafa calaa yamiin, ninkii dhaar ku dhaartaa, uma ra'aa arka atqaa lilaahi minha, wax ilaahay oga agtiisa oga taqisa, oga cabsi badan, oga khayr badan dhaarta, oga khayr badan hadduu arko, falyati taqwa, alla ka cabsiga iyo khayrka meeshu ku jiro ha la imaado. Haddaana xadiidkaan maqlin, maa xanadtu yamiinii, dhaartaydii kama noqdeen buu yidhi. Waxay intaan inaan ku xawila diiday, haddana mar labaad anna waan dhaartay, marka dhaarteeda kama laabteen, xadiidkaasaa igu xumbaaraya buu yidhi inaan ka laabto. Waxay tusaysaa qadarinta saxaabada xadiidka nabiga iyo ku dhaqanka diinta. Waxadathana Cubaydullah bnu Mucaad qaala xadathana abi xadathana Shucba can Cabdilcaziiz bn Rufeyc can Tamiim bni Darafa can Cadiy bni Xaatim Daa'i qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiini, ninkii dhaar ku dhaarta, fara'aa arkaa hayraha khayra minha, inay ka khayr badanta, falyati aladii huwa khayr walyatruk yamiinu, dhaartiisa iskaga tago. Xadathanii Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Moxamed bnu Dariifin Albajali walafdu libnu Dariif qaala xadathana Moxamed bnu Fudayl bn Ghazawaan can Acma Sulayman can Cabdilcaziiz bn Rufeyc can Tamiim Daa'i can Cadiy bni Xaatim Daa'i isaguna qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: idaa xalafa axadukum, hadduu ku dhaarta, calaa yamiini dhaar, fara'aa khayra minha, wax ka khayr badan u arko, falyukafirha, dhaarta ha ka kafaara guto, ha iskaga tago, walyati aladii huwa khayr, wixii khayr ahna hala imaado nabiga alayh salaam. Qaala waxadathana Moxamed bnu Dariifin qaala xadathana Moxamed bnu Fudayl can Ashaybaaniy can Sulaymaan can Cabdilcaziiz bni Rufeycin can Tamiim Daa'i can Cadiy bni Xaatim annahu samica nabi yaqulu dalik. Qala xadathana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qala xadathana Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucba can Simaak bnu Xarbi can Tamiim bni Darafa qaal samictu Cadiy bni Xaatim baan maqlay oo ataahu rajulun, nin baa u yimid. Cadiy bni Xaatim nin baa u yimid, rajulun yas'aluhu, weydiisanaya wax, 100 dirham, 100 dirham baan rabaa isii buu yidhi. Nin deeqsi ah buu ahaa Cadigana la yaqaano, aabbihii baana deeqsi ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: tas'alunii 100 dirham, ma waxaad i weydiisanaysaa 100 dirham, wa ana ibnu Xaatim, anoo ina Xaatima oo la yaqaano, aabbahayna la yaqaano deeqsinimadaannada, miyaad 100 dirham i weydiisanaysaa? Wax ka badan baad i weydiisatid. Wallahi laa ucdiika, inaan waxba ku siiyeynin buu yidhi. Wuxuu ku tacsiiray oo ku ciqaabay, wax yar baad i weydiisatay, wax ka badan maxay weydiisan weyday? Uma qaala haddana wuxuu yidhi, yani waa kii la yidhahdee biabiihi, markii laga hadlaya shaacirka, biabiihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Ninkii aabbihii shabaha, aabbihii buu kaga dayday deeqsinimadii. Ninkii aabbihii shabaha, khayrka iyo wanaagga ku shabaha, waa fiican tahay haddee. Laakiin wixii xumaana waalidka inaad ku raacda ma aha. Waalidka hadduu waxoogo iska yar gacanaadkaa oo iska barakaysnaa, waxaa weeyaan inaad dhaanto waa fiican tahay. Nin walba camalkiisa weeyaan, nin walba camalkiisa wey. Inaad saas aabbahay ahaan jirta ugu tarbiyeeyo xoolaha in lagu dhagolaalayo aad tiraada maaha. Ida iftakharuu biaabaa'in lahum sharafun, inaad aabbaha wanaaggiisa sharaftiisa khilaafto ku raac, laakiin inaad khilaafto lama ogolo. Wanaagga aad ku khilaafto, wixii wanaagga ku raac, wixii xumaanana ku raaci, macnaha waa saas. Marka wuu dhaartay oo kusiima mahayo yidhi, 100 dirham haddaa weydiisatay ka badan baad i weydiisanin. Uma qaala wuxuu haddana waa isqabtay, wuxuu yidhi: lowlaa annii samictu rasuula Allah, haddaana nabiga calayh salaam maqlin oo yaquulu liman xalafa calaa yamiin, ninka dhaar ku dhaarta, uma ra'aa khayra minha falyati aladii huwa khayr. Xadathanii Maxamed bnu Xaatim xadathana Bahz ibn Asad xadathana Shucba xadathana Simaak bnu Xarbi qaala samictu Tamiim bnu Darafata qaal samictu Cadiy bnu Xaatim ana rajulan sa'alahu fadakara bimilihi milahu wazaada walaka 400 ibn cadaa'i.
100 bay weydiisato soo maha? Haa, 400 baan ku siiyey buu yidhi. Munshaarkayga ka qaado, fii cadaayi, siismadayda iyo cadiyada ka qaado. Xadathana Shaybaan bnu Faruuq qaal xadathana Jariir bnu Xaazim xadathana Alxasan xadathana Cabdiraxmaan bnu Samura qaal Xasan Albasri qaala lii rasuulu llah, nabiga calayh salam baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdiraxmaan bnu Samura, Cabdiraxmaan bnu Samirow, laa tas'al ilimaara, ha weydiisanin madaxnimo. In madax lagaa dhigo mid yar iyo mid weyn toona weligaa ha raadinin, ha u ordin. Fa innaka in ucdiitahaa, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, weydiisi iyo su'aal adi xaggaada ka timid haddii lagugu siiyo, ukilta ilayha, adaa bannaanka lagaaga mari, waa lagu wakaalan, yacni Ilaahay kugu kaalmayn mahayo, awooddaada iyo tabartaada xumeyd baa lagugu dayn. Wain ucdiitaha, haddiise lagu siiyo madaxnimadii iyo mas'uuliyad laguu dhiibo, hayri mas'alati, su'aal la'aan, can hayri mas'alatin baa laguu dhiibo, war adaan kuu garannay, adaa maaratay mudan ayaa lagu yidhi, ucinta calayha, waa lagugu kaalmeyn, Ilahay baa ku toosin oo ku hagaajin, saasuu yidhi. Qofka markaa imaarada iyo madaxnimadu in weydiisigeeda su'aasheeda ma fiicna. Allaahumma in ninkaa meeshaa jooga, dadka meesha jooga o dhan ba asaga uu dhaamo, oo dad aan wanaagsanayn oo ammaanadooda iyo hagaagooda waxooda aan fiicnayn, asaga inuu hagaajin uu isku arkaayo. Mararka qaar culamada waa ka soo reebaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam bay u daliishadaan oo yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Taasay u daliishadaan. Laakiin haddee waa in jidkeedii la maro oo ay run tahay, hawas iyo wax adigu inaad maskaxdaada ka heshay oo tustay ama dadka aad rabtay inaad ku qanciso uun, sheekada waa inaana kaa ahayn oo xaqiiqo kaa tahay oo aad og tahay inaad ummadda lilaahi u tahay, daacad u tahay, alla ooga cabsan, aakhare iyo alla aad ka baqayso. Arrintaasaa loo baahan yahay. Wa qaliilun maahum, arrintaasna way yar tahay. Wa idaa xalafta calaa yamiin, haddaad dhaar ku dhaarato, fa ra'ayta hayrahaa khayran minhaa, wax ka khayr badan aad aragto dhaartii, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gudo, waati aladii huwa khayr, waxa khayrka la imo. Qaala Abu Axmed Aljuluudi, wuxuu yidhi Aljuluudi: xadathana Abulcabaas Almasarjisi xadathana Shaybaan bn Faruuqa bihada alisnaad bihada alxadiid qala xadathana Cali bnu Xujr Sacd xadathana Hushaym can Yunus wamansuur Xumayd xaw xadathana Abu Kamil Aljaxdari xadathana Xamaad bnu Zayd can Simaak bn Cadiyata wa Yunus bn Cubaydin wahishaam bnu Xasaan fi aakhariin, dad kale ay kula socdeen. Xaw xadathana Cubaydullah bnu Mucaad xadathana Muctamir bnu Sulaymaan can abi xa xadathana Cuqba bn Mukaram Alcamiyi qala xadathana Saciid bnu Caamir can Saciidin bni Carubata can Qataada bni Dicaama kulluhum can Alxasan Albasri can Cabdiraxmaan bni Samura can الnabiy sala allah alay slam bihada alxadiid, walaysa fi xadiidi Almuctamir, kuma sugna, can abihi dikru limaara, imaara sheegideeda. Wallahu aclam, wabillahi towfiq, sala allah wasalam ala.